إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحجرات. Waxaynu kusoo jiray tafsiirka Qur-aanka. Waxaan soo dhammaynay Suuratu Lfatxi. Darsigu caawa wuxuu ka bilaabanayaa marka hordhaca suuraddan oo ahaa Suuratu Lxujuraat. Waxaa ka horreysiineynaa marka sidii dhaqanka inoo ahayd suuradda bilowgeeda laba qodob. Qodobka koowaad waa tacriifu suura, qodobka labaadna waa madmuun suura. Haddaan ku hormarro qodobka koowaad oo ahaa tacriifu suura, suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa baynu nidhi Suuratu Lxujuraat, liannaha Ilaahay suuraddan wuxuu ku sheegay subxaana wa tacaala guryihii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam. Guryaha marka Nebi Moxamed qaabka ay ahaayeen dabaqyo maysan ahayn, laakiin xujuraad bay ahaayeen, teendhooyin ayay guryihii rasuulka Ilaahay ay ahaayeen Ilaahay ummaddan ugu jeclaa, Ilaahay usoo diray. Guryaha marka ay ku noolaayeen dumarkii Nebi Moxamed ayaa magacooda waxaa la odhan jiray xujuraat. Suuraddana marka loogu magac daray maadaama suuraddu inta badan ay qusaysaba xuquuqda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba lix qodob ama toddoba qodob ayaynu qodobkaa koowaad kusoo gebagabayneynaa. Suuraddu marka la fiiriyo Qur-aanka makiga iyo madaniga, waa Qur-aankii Madiine kusoo degay. Usluubta Qur-aanka qofka yaqaanaayey suuraddan inay madani tahay isla markiiba wuu garanayaa. Waxay ka mid tahay mar labaad suuraddu Qur-aanka mathaaniga loo yaqaano oo tusaalooyin fara badan oo cajiiba Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala ayay ka mid tahay. Qodobka saddexaad, aayaadka suuraddani ay ka kooban tahay waa 18 aayadood. Tartiibka Qur-aanka marka la fiiriyo suuraddani misxafka meesha ay kaga taallo waa suuradda 29aad, 40aad ee Qur-aanka misxafka meesha ay kaga jirto tartiibka suwarka. Xagga nasuulka marka la fiiriyo suuraddani Suuratulmujaadala suuraddii ku xigtay weeye. Suuraddaas Suuratulmujaadalo qadiyadda ay ka hadlayso iyo Suuratulxujuraat qadiyadda ay ka hadlayso way isu egyihiin, isma laha, laakiin way isu egyihiin, liannaha mid waliba waxay ka hadlaysaa dacwo iyo cod iyo dhawaaq. Midna waa Nebi Moxamed, midna isagaa loo soo dacwoonayaaye, waa Suurat Lmujaadala. Axkaamta suuradda dhexdeeda ku jira iyo suuraddanna way isku egyihiin oo labaduba inta badan Nebi Moxamed bay aada uga hadlaan calayhi salaatu wasalaam. Suuraddu qodobka lixaad waxay ku bilaabataa usluubta loo yaqaano usluubu nidaa, waa baraarujin. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Suuraddani waxay u diideysaa dadka muslimiinta aha inay codka kor ugu qaadaan goobuu Nebi Moxamed joogo calayhi salaatu wasalaam. Kolkaynu gaadhna aayaadka ka hadlaya qadiyadda iyada ana intaa ku dayn mayna, maadaamuusan Nebi Maxamed maanta adduunyada joogin. Xuquuq kale baa jirta oo weli ay mufasiriintu yidhahdeen nabigu waa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Juz ahaan marka suuradda la fiiriyana waa juzka 26aad ee Qur-aanka. Xagga rubaca xisbigana waa xisbiga 52 rubaca, waa 6 ilaa 7 ayay suuraddu ay u dhigantaa. Maxay kusoo degtay suuraddu sabanusuulkeeda? Suuraddan lagama hadli karo sabanusuulkeeda oo liannaha waxay ka hadlaysaa qadaayaad kala bedelan. Qeyb waliba marka waxay kusoo degtay qadiyad gaar ah. Marka qeybta ugu horeysa marka la gaadho.
Ayaan insha Allahu tacaala ka hadlaynaayo. Nabi Maxamed bay kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkii hadda aynu sheegaynaya. Toddobadaa qodob waxaan kusoo gebagabaynaynaa maxay? Tacriifu suura. Mar labaad marka waxaan u gudbaynaa qodobkii labaad oo ah madmuunu suura. Suuraddani maxay xambaarsan tahay? Suuraddu maadaama aynu nidhi waa 18 aayadood, dee sida aynu qur-aankii hore aynu soo mari jiray ugu raagaynay ama qodobada badan aynu ugu samayn jiray, tan uguma samaynayno, lianna suuraddu way gaaban tahay. Afar qodob ayaan marka kusoo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala ee suuraddan tadeeta dhammaanteed waxa ay xambaarsan tahay oo dhan. Haddaba qodobka koowaad ee suuraddan tadeetaay, Suurat Lxujuraat, kolkii la fiiriyo, maadaama aynu nidhi suuraddani waa madani, ogow kolka lagu dhaho suuraddani waa madani iyo suuraddani waa maki, ma jirto mid khaas ku ah 100% inay macno gaara ka hadasho. Laakiin kolka la fiiriyo mucdam ahaan qur-aanka makiga ah wuxuu ka hadlaa tawxiidka, wuxuu ka hadlaa akhlaaqda, wuxuu ka hadlaa waajibaadka, macnaha bilowguu ka hadlaa. Laakiin haddii lagu dhaho suuraddani waa madani, inta badan qur-aankaasi wuxuu caan ku yahay axkaamta ayuu caan ku yahay. Labadoodaba marka maxaa ka dhexeeya? Qisaska ayaa labadoodaba ka dhexeeya. Qur-aankuna saddexdaa nooc buu u badan yahay. Suuraddani marka mawaadiicda asaasiga ah ee shareecada islaamka ama diinta islaamka marka la fiiriyo asaaska ay ka bilaabataa ayay suuraddani saldhig u ah, waana saddex: waa aliimaanu, albacthu, annushuur. Saldhigga suuraddani ay ku wareegayso waa saddexdaas. Suuraddan tadeetaayi waxay ka sheekayn doontaa, suuraddani waxay ka sheekayn doontaa oy ku dhex dari doontaa dadka magaalooyinka degan ee asxaabulqarya loo yaqaano iyo natiijooyinka ka dhalanhaya oo nabigeenni calayhi salaatu salaam kulligood lagu soo halqaadanayo, oo qadiyaad weliba wada dhacay intooda badan oo dadka muslimiinta ka dambeeya loogu talagalay inay waddada qaadaan. Matalan ba qolo markii loo yimaado maxaa lagu xukumayaa? Ma inay gaalo yihiin mise inay muslim yihiin baa lagu xukumayaa? Maxaase lagu kala garanayaa inuu reerkani muslim yahay ama magaaladani muslim tahay qaryadani iyo inaysan ahayn? Way ka hadli doontaa suuraddani. Waxdaaniyada ilaahayna suuraddani aad bay ugu dheeraysaa inay ka hadasho ilahay inuu keligii yahay subxaana wa tacaala. Daba qodobka koobaad suuraddani waxay ku bilaabataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankan kadeeta Nebi Maxamed buu kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa lagu soo dejiyey, laakiin Nebi Maxamed ha lagu soo dejiyo qawaacid bay u samaysay suuraddani. Maadaama qur-aanku shay weyn yahay, Nebi Maxamedna lagu soo dejiyey, u fiirso, Soomaalida waxay tidhahdaa kitaab iyo galkii waa la isku xurmeeyaa. Xurmada qur-aanka waxaa ka dhalan ka lagu soo dejiyo Nabi Maxamed calayhi salatu salaam aadaab gaar aha oo loola dhaqmo inay jirto iyo dhaqan gaar oo rasuulka lagula dhaqmo calayhi salatu salam, maadaama wax weyn loo soo dhiibay. Suuraddu marka waxay ku bilaabataa aadaabta sare ee Ilaahay uu ku edbiyey dadka mu'miniinta ah. Waa edeb Ilaahay subxana wa tacala uu ku edbiyey dadka mu'miniinta ah oo ah sharciga islaamka iyo Nebi Maxamed kolkuu wax amro ama uu wax u diido, iyo dadka islaamka iyagu inayna go-aan iska gaadhin, kanna waan samayn, kanna ma samaynayo. Waxaad in badan maqashaan masalada meesha ay taabanayso, u fiirsada. Aayaddani waxay ka hadlaysa waxaa weeye dadka muslimiinta sharciga inayna hor soconin, laakiin ay daba socdaan. In badan waxaad aragtay diinta iyo dowladnimada ha la kala saaro. Macnaheeda ma garanaysaa? Macnaheedu waxa weeye shareecada islaamku waxba axkaamta markaa kama quseeyo, qofku khiyaarkiisu ku soconaya, laakiin diinta islaamku saa ma ogolo. Qofka muslimka ah noloshu waa sax, xayaatada adduunyada uu noolanaya, laakiin noloshaa waxaa koobaysa waa sharciga ayaa noloshan sargoynaysa. Kan waad samayn kartaa noloshaada, waa kuu xalaal, laakiin kan ma samayn kartid, maxaa yeelay xalaal kuuma aha.
Idan marka lagu yidhaahdo diinta iyo dowladnimada in la kala saaro, macnaheedu waa meesha ka bilaabata diin la-aantu, waa ka tag diintaada weeyaan. Ayib, waxay suuraddani bilowgaba ay u diideysaa dadka muslimiinta ah iyagu ra'yiga inaynan bilaabanin, anu sidana ila quman, anu sidana yeelaya. Axkaamta marka la fiiriyo, xukunka iyagu inaynan xukun gaadhin Nebi Moxamed maadaama uu joogo calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu nidhi Nebi Maxamed maadaama uu joogo, de maanta Nebi Maxamed ma joogo calayhi salaatu wasalaam. Maanta u fiirso hadalkaa aynu nidhi goob Nebi Maxamed uu joogo, maanta waxaa bedelaya kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lianna isagu dadka wuxuu ku xukumaya nabiga u sheegayay ma ra'yigiisu ahaa mise waxay ahayd kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada waxyiga qeybtii labaada ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Ayib, nabigana inay talooyinkiisa qaataan calayhi salaatu wasalaam maadaama ay xikmo ku salaysan yihiin. Kadib suuraddu waxay u gadoomi doontaa aadaab labaad oo waa maxay? Iska badaa inaad Nebi Maxamed hadalka kala hormarta ee meel uu joogo markaad sheekaysanaysaan nabiga calayhi salaatu salaam hadalkaa kor ha ugu qaadina meel uu rasuulku fadhiyo calayhi salaatu wasalaam, isagoo la weyneynaya nabiga sharaftiisa, isagoo rasuulka la ixtiraamayo. Maxaa yeelay nabigu idinkoo kaleeta ma aha. Qur-aankaasaa weliba odhanaya nabigu idinkoo kale ma aha. Waajib marka waxaa idinku ah inaad edebsataan Nebi Maxamed markaad la hadlaysaan oo rasuulka aad la khitaabaysaan oo nabiga aad tawqiirisaan oo nabiga aad weynaysaan, sida suuraddan suuraddii ka horreysay aan kusoo maray, watuwaqiruuhu watusabixu. Damaa'irta waa kanu xaggee loo celinayaa? Saddex meelood, ama kulli nabiga ama kulli Ilaahi ama midba labo. Kanu nabiga inta hore loo celinta dambana Allah baa loo celinaya subxaana wa tacaala. Waxaana ka hadlaya laga bilaabo aayadda koowaad, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi wattaquu llaha ina Allaha samiicun caliim, ilaa laga gaadho aayadda shanaad, walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayra lahum wallahu gafuuru raxiim. Asxaabtii Nabi Maxamed baa toos u dhaqangeliyey suuraddan. Mar labaad suuraddani waxay qariri doontaa mujtamaca fadliga leh ee muslimka ah. U fiirsada, mujtamacu waa labo: mujtamac wanaagsan iyo mujtamac xun. Mujtamaca wanaagsan ee fadliga leh waxaa jira tiirar uu ku taagan yahay. Mujtamacu iskama istaagi karo haddaan tiirar dhidibada loo qotamin. Mujtamac waa guriga, gurigan oo kale. Gurigu tiirar hadduusan lahayn adagu ku taagan yahay ma istaagi karo. Waxay markaa ka dhigtay suuraddani mujtamaca tiirarka uu ku istaagayo hadallada ku tidhi kuteenta inaan la maqal, kanaa la yidhi, kanaa lalahaa. Hadal kolkaad maqasho horay una kala boodin. War markii lagu keeno warkaa baadh, ma runbaa mise waa been? Gaar ahaan warku markuu ka soo fulo qof aan lagu kalsoonayn. 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka horweeye suuraddani markay soo degayso. Facebook ma jirin, YouTube ma jirin, gaalo adduunkao dhan iyagu ka taliyo oo haysto oo warbixintao dhan iyagu soo gudbiya ma jirin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay kolkii war la idiin keeno, gaar ahaan qof faasiqa xaggii uu idinka yimaado, warkaa hubsada. Horey lagama beeniyo warka, waa beentaana lama yidhaahdo, waa runna lama yidhaahdo, laakiin baadha baadha. Mar labaad suuraddu waxay u gadoomi doontaa bilow aadanku waa iska daciif, shaydaankuna cid walbu ku tacalluqaa. Dadka muslimiintii way isku dhici karaan. Laba qof hadday doodaan oo ay murmaan, Ilaahay wuxuuna amrayaa dhexdooda in la wanaajiyo. Layskuma diro, lama sii kala fogeeyo, laakiin waa la wanaajiyaa. Cadaawadda dhexdooda taallana waa laga tiraa. Heshiis baa dhexdooda la dhigaa. Waxaa lagu dabaqayaa hadday laba qof yihiin, hadday laba dowladood yihiin, hadday laba qabiil yihiin, hadday laba mujtamac yihiin. Waxaa lasii daba dhigayaa labadii qolo markii la heshiisiiyey ee dhexdooda islaax la dhigo, mid baa edabdarro samaysay, waa la isugu tegayaa taa, dhagaha laga garaacayaa taa. Waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Intii la isugu tago baa gawda laga saarayaa ilaa laga saxiixo mar dambe inaan edabdarro samaynaynin. Ayib.
Waxaana ka hadli doonaa laga bilaabo aayadda lixaad, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Qofka loo isticmaalay warkaa in jaa'akum faasiqun waan gaadhi doonaa. Kadib waxaad ogaan doontaa warku meesha uu gaadhsiisan yahay ilaa laga gaadho inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Aayaddaa haddaynu isticmaali lahayn, suuraddan haddaynu isticmaali lahayn, macnaha mujtamac isku dhaca iyo dad isdulmiya midna lama arkeen. Lakiin mushkiladdu waxay tahay kitaabkeenna qur-aankaabaan halkaa dhignay. Mar saddexaad suuraddu waxay ka digi doontaa dadka laguma jeesjeeso, dadka lama caayo, ha isku jeesjeesina, ha iscaayina, xataa ha isu iljebinina. Waa gaari doonaaye. Intaasoo dhan lama ogolo, lama ogolo qofka walaalkaa inaad caydo. Caydu waxa weeye, Soomaalida haddaad matalan ba fiiriso, qof magiciisa soo saari kari maysid, nin waliba magac kale loo yaqaanaa. Wakaas adu qof walba magac baa dusha u saaran, hebel gaabane, hebel dheere, hebel buur. Ilaahay taa wuu diidi doonaa, wuu diiday subxaana wa tacaala. Hamsiga bahalka la yidhahdana lama ogolo. Waxaa soo gelaya farta oo lagugu fiiqo talanba qof kolkaad tilmaamayso oo is leedahay wuu buuran yahay, saa inaad tidhaahdo lama ogolo. Waa war badan yahay oo kale inaad saa tidhaahdo lama ogolo. Waa waxyaabahan la ogolayn. Lamsigaa ka mid aho, iljebintaa ka mid aha, iyo carabka oo saa la isku yidhaahdi iyo waxaasoo dhan lama ogolo. Waxaa kasii daran oo aan la ogolayn bahasha la yidhaahdo xanta, lama ogolo. Waxaa kaloo kasii daran tajasuska. Weligaa qofka lama jaajuuso walaalkaa ah, weligaa lama jaajuuso. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu wuxuu leeyahay, haddaan arki lahaa buu ihi qof zinaysanaya ama khamri cabay, laakiin keligay aan ahay, waa markuu amiirka ogow, aan keligay haddaan ahay waan qarin lahaa, laakiin de haddii la ila socdo ma qarin kara markaa isaga ah, ilan markhaati baa markaa la rabaa inuu qiro. Tajasuska lama ogolo, jaajuusnimadu waa mamnuuc, lama ogolo. Jaajuusnimadu ma aha inaad cadowga horta maba dhici karto oo Islaam horta wuxuu yaqiina intaad gaal intaad u tagto inaad qof muslima u jaajuusto. Waxyaabaha horta cajiibka dhaqamada soo kordhay bay ka mid tahay. Qof iimaan iyo damiir leh ma dhici karo. Dhanniga xunna lama ogolo. Walaalkaa khayr ka malayso, laakiin weligaa xumaan lagama malaysto. Laakiin had mushkiladdu maanta meesha ka jirtaan idiin sheegaya, qof walba oo muslim qofka kale balaayu ka malaysanaya, reer waliba reerka kale balaayu ka malaysan, dowlad waliba dowladda kale balaaye ka malaysanaysaa. Suuraddu kadib waxay u gudbi doontaa makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq gaar ahaan suuraddani waxay ka bixin doontaa xanta bahasha la yidhaahdo, mithaal cajiiba oo lala yaabo oo qofka damiir kale uu ka yaqyaqsado xataa inuu qof xanto. Qof markuu Soomaalidu waxay tidhaahdaa, u fiirso, xanta meesha ka gaadhsiisana in lagu xanto in lagu xusuusto kama horeyso. Macnaha marba haddii lagu xusuusto waa lagu xamanayaa wey. Ogow, kuma xamanaynina, waan kugu xariirahayaa. Xantu waa xoogaa kaalaya aan isxamane, xoogaa meelaha waxaa la xansanhayay, waxaan soo xansaday, dhaqankii o dhan muxuu noqday xan. Xanta laakiin Ilahay meesha uu geeyey subxaana wa tacaala. Aayaddaa hore kolkuu Ilaahay ka hadlayay inaan la isku jeesjeesin oo la isku ciyaarin, yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum. Aayadda Ilahi wuxuu yidhi qolayayna qolo ku jeesjeesin, waxaa dhici karta inay kuwaas ka khayr badan yihiin. So wiigii hore mahaynkaa fiirsanaynay nin weyn oo culimo ah masaajid jooga oo qolo kale ku jeesjeesaya oo caamadda afka saaranayay. Waad wada fiirsateen sooma kelimadda waa afka caamadda saaranaya, waa jees jees. Laakiin u fiirso, subxaan Allah, Qur-aanku inuu cajiib waxaad ku garanaysaa. Ilahi wuxuu uhi waxaa dhici karta kaa aad ku jeesjeesayso inuu adi kaa khayr badan yahay, adigu ma ogid, liannaha Ilahay qalbiga ayuu subxaana wa tacaala u fiiriya. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Ilaa laga gaadho ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Xanta suuraddu marka waxay ku tilmaami doontaa sidii qof walaalkaa oo dhintay Oo meyd ah oo midiintaad soo qaadatay aad qalatay ood hilibkiisa cunayso. Walaalkaa oo dhintay oo naftu ka dhacday, damiirkaagu ma ku siinayaa inaad qalato ood hilibkiisa cuntood googoosato? Miyuu jira qof saa samayn kara? Kulli waan samaynaa, dhammaanteen saan u dhanay, kulli waan samaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yidhi saas oo kale: ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumu. Waa saas oo kale buuri Ilahi subxana wa tacaala. Sababta meydka loo soo qaatayna markaynu aayadda gaadhnaan ka hadli doonaa, lianna qofka meydka ah haddaad intaad meyd kor istaagto caydo, miyuu dhaqaaqi karaa, iska kaa celinayaayoo ku odhan karaa been baad sheegaysaa? Maya. Qofka markuu kaa maqan yahay wax ka sheegaysa waa saas oo kale. Ugu dambayn, qodobka afraad, suuraddu waxay ku dhammaan doontaa qolyihii reer baadiyaha ah, acraab, oo u maleeyeyba iimaanku inuu yahay uun kelmad carabka laga yidhaahdo, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulu llah. Nabigay u imaanayaan iyagoo ku manaysanaya: rasuulka Ilaahay, waanu ku rumaynay, iimaan baanu leenahay. Waxay doonayaan, u fiirsan, nabigaa lagula xisaabtamaya iimaanka, maad waxa noo qabatid, macnaha sidii rasuulku inuu iimaankoodu waxu tarahayo. Laakiin qofka mu'minka ee kaamilka ay waa qofka kulmiye bayna aliimaani waalikhlaasi waljihaadi walcamali saalix. Muminka dhabti waa kaa. Inaa intaad masaajidka soo gasho tidhahdo waan ku tukaday, maxaa la ii arki la'yahay, waxay kutusaysaa taasi weli qalbigaagu inuusan sax ahayn. Laakiin qofka mu'minka ah waa ka Ilaahay rumeeyey, camalkiisa dar Ilaahay ula yimaada, jihaado weliba camal wanaagsanna la yimaada, camal wanaagsanna la yimaada. Waxaana ka warrami doona laga bilaabo aayadda 14aad: qaalat ilacraabu aamana qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna walama yadkhul aliimaanu fii quluubikum, ilaa laga gaadha ina Allaha yaclamu qayba asamaawaati waalardi wallahu basiirun bima tacmaluun. Afartaa qodob ayaan kusoo gebagabaynaynaa suuraddani waxa ay xambaarsan tahay oo ah madmuun suura.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها هوي الذين kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyeyow, laa tuqadimuu ha kala hormarina, bayna yaday illaahi ilaahay hortiisa axkaamta sharciga iyo wa rasuulihi rasuulka hortiisa xukun haa kala hormarin. Oo wattaquu llaha ilaahay ka baqa, maxaa yeelay ina Allaha ilaahay samiicun kii maqal badan weeye, caliimun cilmi badan oo wax walba og. Suuraddu waxay ku bilaabatay dadka mu'miniinta ah ee Ilaahiyo nebi rumeeyey, isagoo Ilaahay ugu dhawaaqayo sifada ay leeyihiin oo sifatuliimaan ah. Wuxuu Ilaahay leeyahay marka alle iyo nebi kuwa rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina. Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina. Maxaa laga wadaa Ilaah iyo rasuulkiisa waxba ha kala hormarina? Waxaa laga wadaa adduunyadan Ilaahay baa iska leh, arrintaa cid dood iyo muran ka qabtaa ay ma jirto. Xukunka adduunyadanna Ilaahay isagaa leh, cid marka dood ka gelisaa miyay jirtaa? Haa, waxaa badan bilow aadamku inay iyagu sharciga jeexdaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alla iyo nebi kuwa rumeeyeyow, saa ha yeelina, axkaamta sharciga Ilaahay iyo rasuulkiisa kaga dambeeya. Ilaahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala weliba Ilaahay ka baqa. Macnaheedu waxa weeye, haddii adiga ay ku hogaamiso naftaadu iyo cawaatiftaadu iyo adiga rabitaankaagu, oo naftaadu waxay doonayso uu noqdo waxaad samayn, naftaadu waxay diidayso uu noqdo waxa aad ka tegayso, macnaheedu taqi ma tihid. Ilaah iyo rasuulkiisana midna warkiisi maada qaadanin. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu daba dhigay subxaana wa tacaala Ilaahay ka baqa. Alla ka biqitaanka laga baqana, siduu Qur-aanku sheegay, waa saadka qofka ama waa sahayda qofka.
Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Taqwada waxaa ka mid a marka inaad Ilaahiy rasuulkiisa subxaana wa tacaala xukunka aada ugu hogaansanto. Ilaahay wuxuu leeyahay sababta Alla ka baqa loo leeyahay waa digniin. Ilaahay wax walba wuu maqlaa, waa saamicu laswaat. Haddaad kor u tidhaahdo, haddaad hoos u tidhaahdo, laa yakfaa calayhi shayun fi lardi, asamiicu lbasiir. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waxba Ilahay kama qarsoono. Haddaad hadalka kor u tidhaahdo iyo haddaad hoos u tidhaahdo, Ilahay wuu maqlaa subxaana wa tacaala. Waxaad ku garan inuu Ilaahay maqlo, soo qofka mu'minkii uusan hadalba ka keeni karin Ilaahay. Nabiyullaahi Ayuub xuut baa liqay, haddana baddu hoos ula galay, laakiin meesha isagoo jooga buu dhawaaqay: fanaadaa fi dhulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, bartaa markuu ka dhawaaqay badda dhexdeeda oo hoos weliba oo mugdiga ah, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala fastajabnaa lahu, Ilahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa samiico, wax walba Ilahay wuu maqlaa, waa caliim oo waxba Ilaahay kama qarsoono subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay daliil u tahay Qur-aanka Ilaahay u suga sifatu samci wa sifatu lbasar, inuu Ilaahay wax maqlo, laakiin maqalkeenoo kale ma aha. Ilaahay wax walba arko, laakiin araggeenoo kaleeto ma aha. Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa aayaddu Ilaahay noogu barayaa oo mu'miniinta lagu edbinayaa axkaamta sharciga Ilahay in lagaga dambeeyo subxaana wa tacaala, Ilahay in lagaga dambeeyo. Bilow aadamku axkaamtan maanta ay haystaan, soo Ilaahay ma odhan laa tuqadim bayna yaday illaahi wa rasuulihi? Waxay ku faanayaan taqadamna cala Allahi wa taqadamna calaa rasuulihi, lianna axkaamta maanta adduunyada lagaga dhaqmaayay Ilahay sharcigiisa waxba kuma laha, shaqo kuma laha. Muslimiinta madaxdooda nin waliba maalin ku dhaaranaya, waxaad maqlaysaa isagoo le dastuurkii aan ku dhaartay baad maqlaysaa. Ilahayna wuxuu leeyahy laa tuqadim bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Waxaad arkaysaa xuduuddeeda cidna ma soo geli karto. Ilahayna wuxuu leey inama almu'minuuna ikhwatun. Suuraddan wey, waa aayaadka soo socda. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyey, laa tuqadimuu ha kala hormarina bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Maanta waxaa laga wadaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, axkaamta labadooda ka qaata, ha ka hormarina. Laakiin idinku wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Ina Allaha Ilaahay samiicun kii maqlo weeye wax walba, caliimun oo cilmi badan. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyeyow, laa tarfacuu ha kor yeelina aswaatakum codadkiina fowqa sawti nabiyi, Nabi Muxamed codkiisa ha ka kor yeelina. Walaa tajharuu ha ugu dhawaaqina lahu isaga bilqowli hadalka ka jahri bacdikum barhkii la jaharkiina oo kale libacdin barhka kale ay isugu dhawaaqayaan, isula jahrahayaan. War hebelow, sababtu waa maxay? An taxbata, min ajli an taxbata, inay burto darteed idinkoo ka cararaya acmaalukum acmaashiinu, walxaal oo antum idinku laa tashcuruuna aydan arrinkaa ogeyn oo aydan dareensanayn. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala mar labaad, mar koobaad dhawaaq bay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana waa dhawaaq labaad. Dhawaaqaa hore fiiri Qur-aanku qaabku u socdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabka loola dhaqmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi iyo sharcigiisa. Haddana xaqa labaad yaa iskale? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddana mar labaad waxaa loo dhawaaqay dadkii mu'miniinta ahaa, waxaana loogu dhawaaqayaa waajib inay ku tahay nabigooda inay ixtiraamaan calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inay ixtiraamaan nabiga loo soo diray. Alimaam Alaluusi raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay aayaddani waa gudagal la gudagalahayo
Nabiga kolkii lala hadlaya qaabka loogu hadlaya xad baa loo sameeyey, xadkaa inaad gudubto laguma ogolo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga hadalka iyo xagga qowlka iyo xagga ficilka midnaba laguma ogoloba, midna laguma ogolo. Oo macnaheedu waxa weeye, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa man aamantum billaahi wa rasuulihi, ilaah iyo nabi kuwa rumeeyeyow iyo maalinka yowm alaakhira nabigiina ixtiraama. Kolkaad hadlaysaanna hadalka kor ha ugu dhawaaqina, kor ha ugu dhawaaqina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo kolkaad nabiga u dhawaaqaysaan ha ka dhigina dhawaaqa nabiga sidii idinku markaad isu dhawaaqaysaan oo kaleeto, ha isugu dhawaaqina. Maxaa yeelay ilaahayba qaabkaa uguma dhawaaqin, Rabbi subxaana wa tacaalaaba qaabkaa uguma dhawaaqin. Macnaha waxaa laga wadaa Carabta dhaqankeedu wuxuu ahaa kolkay wada hadlahayaan nin walba in magaciisa loogu dhawaaqo ama kunyadiisa. Maanta xataa kuwa baadiyaha ka yimaadaay waxaad aragteen magaaladu inay isdhahaan boqorka iyo sacaadat alwasiir iyo socod ka socdaan, iyagu kolkay soo istaagaan waxay dhahdaan yabna fulan. Haddaba Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kolkaad nabigiina u dhawaaqaysaan hadalladaa idinku aad isugu dhawaaqdaan oo kale ee dhaqankeed idinku taqaaneen ha ugu dhawaaqina, idinkoo ilaalinaya sharafta nebinimadu ay leedahay. Leanna kitaabkan Qur-aanka ee sharafta ale baa loo soo dhiibay, kitaaban fiihi dikrukum falaa tacqiluun ayaa loo soo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka waran haddii loogu dhawaaqa nabiga ixtiraamkiisa haddii laga tago oo laga soo qaado sidii qof bini aadan oo kale? Soomaalida waxay tidhaahdaa rasuulkii Carbeed, waa ixtiraam la-aan. Nabigii Carbeedow, waa ixtiraam la-aan. Ilaahay wuxuu arrinkaa ku xidhay, Ilaahay wuxuuba leeyahay an taxbata acmaalukum, waxaaba dhici karta inuu camalkiina buro idinkoon ogeyn. Weliba waxaa la yaab leh qofka muslimka ah adduunyadan dhan waxa uu u jooga waxa weeye oo ilaashadaa camalkiisa. Xoolaha adigu aada leedahay, qofka xoolaha leh xooluhu marna way u kordhaan, marna way ka yaraadaan, laakiin wuu la socdaa mar walba meeshay marayaan. Waxaa ka qaalisan xoolahaaga camalkaaga, liannahaa waa xoolaha saxdeed leedahay, waa adiga camalkaaga. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, idinkoo ka baqaya camalkiinu inuu buro weliba idinkoon ogeyn. Alimaam Ibnulkathiir waxa uu leeyahay, horta intaynaan arrinkaa gaadhin, asxaabteennii Nebi Moxamed aayaddan markay soo degaysay way maqlayeen, nabigaa ku dul aqriyey calayhi salaatu salaam, laakiin waxay u fuliyeen sida ugu quruxda iyo qiimaha badan bay u fuliyeen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, Abubakar Sidiiq oo rasuulka aad garanaysaan inuu saaxiibkii ahaa ka ugu dhow, aayaddani markay soo degtay laga bilaabo nabiga markuu la hadlayo tartiib buu la hadli jiray. Intaa wuxuu ka baqi jiray an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Waaba huwa min casharati almubashariina biljanna ayuu weliba ku jiraa. Ayib, isaga intuu ugu yimid nabiga, intuu u yimid calayhi salaatu salaam, ayaa wuxuu yihi: Rasuulka Ilaahay oo maanta laga bilaabo markaan kula hadlayo waxaan kula hadlayaa ka akhi saraa'ir, sidii qof wax ku sireysanayo oo kale ayaan maanta kadib kula hadlayaa. Waxaaba kasii daran Abubakar Sidiiq, waxaa jira asxaabi la odhan jiray Thaabit ibnu Qays. Ninkaas nin hadal dheer buu ahaa. Hadalka dheer waa loo kala dhashaa, soo ma ogidin? Soomaalida ayaa kamid a dadka adduunyada ugu hadal dheer. Thaabit ibnu Qays wuxuu ahaa nin markuu hadlayo aan hoos u hadli karin, nin dhawaaq dheer buu ahaa. Aayaddanaa soo degtay. Aayaddani markay soo degtay ayuu dhegaystay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Wuxuu yidhi: Gurigay baa ba'ay, gurigay baa ba'ay oo camalkaygii wuu buray, anna ehlu naarkan ka mid ahay buuri.
Gurigiisu fadhiistay, gurigiisu isku soo xidhay. Waa laga war helay, nabigaa loo sheegay calayhi salaatu salaam. Markaasaa wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yihi, waxaa lagu yihi nabiga ninkii Thaabit ah saasuu leeyahay oo nabiga markaan agsa ka hadlay anuu nin cod dheer baana kor baan ugu dhawaaqi jiray. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, waxaad u sheegtaan bal huwa min ahli ljanna, ehlu naar ma aha Thaabit ibnu Qays, laakiin ehlu jannada ayuu ka mid yahay, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaddani markaa waxay si saxa mar labaad dadka muslimiinta ay u amraysaa, ay u baraysaa Nebi Maxamed in la qadariyo. Bal bacd alculamaa waxay yidhahdeen iska badaa nabigu intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka markaad hadda qabrigiisa ziyaaranaysa xataa waxaa la yidhi edabtaas baad ilaalinaysaa. Bacd alculamaa halkaasay bay ka taagan yihiin. Bacd alculamaa waxayba ka taagan yihiin muxadisiinta oo kale, cilmiga xadiidka markay aqrinayaan ee ninka aqrinaya oo hadlayo, ardayda mid ka mid a hadduu hadlayo waxay odhan jireen waad akhlaaq xun tahay, hadalkii Nebi Maxamed baa laga hadlayaa, markaas aadna kor u qaadaysaa hadalka, jooji, saasay odhan jireen. Aayaddan keliya maaha aayaadka ka hadlaya nabiga inaan loogu dhawaaqin sida loogu dhawaaqo dadka kale. Yaa Maxamed oo kale ha odhanina, yaa bna Cabdillahi, sida reer baadiyaha oo kale intay yimaadaan asxaabtoo nabiga la hadli karin ixtiraam iyo xishood, intay yimaadaan reer baadiya ba odhan jireen yaa Maxamed, ya bni Cabdillah, kuwana hadalla kaba si adag bay odhan jireen. Waa la joojiyey marka warkaa. Aayad kale Ilahi wuxuu leeyahay laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdan. Ayib, nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay markuu la hadlayo magaciisa lagulama hadlo isaga oo rasuulka calayhi salaatu salaam toos loola hadlayo, laakiin addoommada markii lala hadlayo mararka barhkood magaciisa Ilaahay subxana wa tacala nabiga kula hadlay, laakiin isaga markii nabiga lala khitaabayo Ilaahay Maxamed kulama hadlo. Yaa ayuha nabiyu, Ilahay wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuul, yaa ayuha almudathiru. Yaa Maxamed maad weliga qur-aan ku aragtay? Laakiin waxaad aragtay maa kaana Muxamedun aba axadin. Waxa lala hadlay ma isaga markaa? Maya, addoommada kale weeye. Laakiin ambiyadii Ilaahay yaa ugu horreeyey horta? Ambiyadii Ilaahay Aadam soo maa? Yaa abalbashar isagoo laleeyahy weligaa maad aragtay? Ilaahay toos wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waqulnaa yaa Aadam uskun, waa magiciisii. Wanaadaynaahu, khaliilkii Ilaahay waa kuma? Waa Ibraahim soo maa? Wanaadaynaahu ay yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, yaa Muusa, waid qaala Ciisa. Ilaahay ambiyada Ilaahay o dhan subxaana wa tacaala markuu la hadlayo yaa Nuuxu magaciisa lagula hadlayo, lakiin Nabi Maxamed miyaad aragteen isagoo lagula hadlayo? Maya. Saa darteed rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu la hadlayo, maadaamuu hadallada kula hadlay, waxaa laleeyahay sidiinoo kale hawla hadlina. Laba aayadood oo wamaa Muxamadun ilaa rasuulun iyo maa kaana Muxamadun aba axadin, labada midna maaha isaga wax lala hadlayo, laakiin inaga la mar waxaa laleeyahay qofna muusan dhalinoo waa rasuul Ilaahay, marna waxaa laleeyahay hadduu geeriyooday rasuul Ilaahay soo diray buu ahaa, laakiin xaqiisa markii laga hadlayo maya. Inaguna isagoo la caayayo bayn intaan iska dhegaysano ayaanu nidhaahnaa dhibaato male, isagoo nool baa la caayi jiray. Weligeed ma dhici jirin isagoo oo nabigu nool intii la caayo saxaabatu rasuul ay dhegaystaan, weligeed wax dhacay ma aha, waa khuraafaad. Haddaad maqasho nabiga isagoo nool baa la caayi jiray markaasay saxaabatu rasuulilah shib ka odhan jireen, khuraafaad wey, waxba kama jiro. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta ah inay ixtiraamaan rasuulka calayhi salaatu salaam. Saa darteed ay mufasiriintu intooda badan waxay qabaan xataa bacda almamaat ixtiraamka rasuulku uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyeyo, laa tarfacuuha kor yeelin aswaatakum hadaladiina fowqa sawti nabiyi, nabiga hadalkiisa korkiisa. Waa hadal, ilaa hadalka iskuma cabiri karo, wax la cabiraya meehe, waa qaabka loo hadlay, dhegta ayaa kala saarta sawdka. Walaa tajharuu, ha ula jahrina, jaharku waa hadalka kor loo dhaho, lahu isaga nabiga bilqowli hadalka, ka jahri bacdikum barhkiin jaharkiisa oo kale, libacdin barh kale aad sula jahraysaan, an taxbada min ajli an taxbada inay burto darteed, idinkoo ka baqaya acmaalukum acmaashiinu, walxaalu antum idinku laa tashcuruuna idan waxba ogeyn. Asxaabtii Nebi Moxamed, taabiciintu waxay yidhaahdeen.
Waxa ugu badan ay ka baqi jireen camalkoodu inuu buro buu ahaa, waxa ugu badan. Laakiin way yartahay maanta adduunyada inaad aragto qof ka baqaya camalkiisa inuu buro. Ina aladiina kuwa yaguduuna laabaya aswaatahum cododkooda cinda rasuuli illaahi, rasuulka ilaahay agtiisa, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye imtaxana allaahu, ilaahay uu imtixaamay, quluubahum quluubtooda wuxuu ku imtixaamay litaqwa cabsi. Lahum kuwa waxaa u ahaaday makfiratun dembi dhaaf, wa ajrun iyo ajir, ajirkaasoo cadiimun weyn. Aayaddan aayaddii ka horreysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dadka mu'miniinta ugu dhawaaqay nabiga inay markay u dhawaaqayaan tartiib ugu dhawaaqaan. Aayaddan maxaa lagaga hadlayaa? Aayaddan waxaa laga hadlayaa tii hore nahyigu waxay ahayd haddaad codka kor u qaadaan waxaa dhici karta camalkaagu inuu buro. Ka waran ninkii fuliya axkaamta Ilaahay ee nabiga ixtiraama ee hadalka kor ugu qaadin, isagu abaalgudkuu leeyahay waa maxay? Waa ka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa marka ay hadlayaan codka hoos u dhiga, yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, rasuulka ilahay agtiisa hadalka hoos bay u yidhaahdaan. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi waa kuwa Ilaahay iimaankooda uu imtixaamay. Maxaa laga wadaa iimaankooda la imtixaamay? Adduunyadan o dhan si aad u ogtiin waa imtixaan, laakiin laba mid weeye: imtixaanka inaad ku dhacdo iyo inaadan ku dhicin. Adduunyadan aad aragteen oo dhan jannada marka laga warramayo, sideedaba jannadu Soomaalidu waxa ugu yaray ku maamahda nimaan shaqaysan shaah ma caba bay yidhahdaan, laakiin bilcagsi waxay rabaan iyagoon shaqaysan inay janno iska galaan. Nabigeennina wuxuu leeyahay alaa ina silcata allaahi ghaaliya, waa qaali, ciyaar laguma helo. Jannadu waa raqiis bay yidhahdaan Soomaalidu. Ma aha raqiis. Waxaad ku garanaysa raqiis ahayn, wax walbo ay naftaadu neceb tahay baa jannada lagu galaa. Waxaan lagaga fogaadaa wax walbo ay naftaadu jeceshahay. Saa darteed naftiisa ninkii kantaroole ee ka adkaada ninkaasaa jannada gala, laakiin ninkii xadhigga u sii daayaayey jannada ma galo. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaa kolkay hadlayaan u fiirso, edebtii oofiyey ee ku dhaqmay ee markay hadlayaan nabiga agtiisa hoos u hadla, kuwaasi waa kuwa Ilaahay qalbigooda uu ku imtixaamay iimaanka. Intii la imtixaamay ayay imtixaankii ka soo baxeen. U fiirso, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi waathamaraati. Maxaa ka dambeeya? Wabashiri saabiriin. Axasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan. Aayaddii maxay ahayd? Suuratu bilowgii suurat Alcankabuut, am xasibtum an tadkhulu ljanna. Cimraan dib ugu laabo, walamaa yaclam illaahu walamaa ya'tikum. Ma waxaad moodaysa jannadu sida inagu aynu haysano iyo Qur-aanku siduu jannada uga suuro bixiyo ama tilmaan uga bixiyo aad bay u kala bedelan yihiin, aad iyo aad bay u kala bedelan yihiin. Saa darteed ayaa nabigeenna waxaa ka sugan Ilaahay addoonka markuu jeclaado Ilahay wuu imtixaama. Nebi Moxamed ma ogta inuu yahay khayru khalqi illaahi ilaa imtixaamayin kale maxaad u malaynaysaan? Wax kasta nabiga waa lagu imtixaamay calayhi salaatu wasalaam. Gaajo heerka uu ka gaadhay nabigu, gaajo dhagax iyo caloosha ku xidhay si uusan dhabarka uga jabin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cabsi dhabarka markuu ku xidhanayo xitaa gurigiisa nabad nabad kuma jiifa nabigu. Markaa waa mar magaalada Madiino isweerhka laga hayo, waa mar intii asxaabtii la isugu yeedhay la yidhi war maxaan samaynaa maanta, oo la isugu tegay. Ilahay siduu Qur-aanka ku qiray Suurat Laxzaab, soo garan maysaan in la isugu tago nabiga calayhi salaatu salaam. U fiirso, intii lasoo tuuray baa la dakray oo la tudhaanturiyey oo la tunjileecsaday oo la caayay ilaa Ilaahay u cildhiciyo la ina shaani'aka huwa abtaru. Ambiyadii Ilaahay, Nabi Nuux dib ugu laabo, Nabiyullaahi Luut dib ugu laabo, Saalex dib ugu laabo.
Mu'miniinta dib ugu laaba laftooda, wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi casiiz alxamid. Ma kula tahay Ilahay inuu marka necab yahay addoommadaas Ilahay kuwu jeclaa halka saa loo dhibayo? Waa maxay? Waxaa la rabaa adduunyadan waa shay yar weeye. Mushkiladdu maanta waxay ka taagan tahay indheheenna ayaa maanta adduunyada arka, laakiin aakhira ma aragno. Adduunyadan waxaad ku nooshahay waa wax yar, waxaad cunina wax Ilaahay kuu qoray weeye subxana wa tacaala. Laakiin nolosha meel alla meelay ku dhammaata ayna lahayn, abadul abidiin meelay ku dhammaata male. Laakiin waxaa la yidhahdaa nolosha meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaatay labadaba leh. Waa teenna hadda aynu joogno, marna way bilaabatay, marna way dhammaanaysaa. Kay dhammaatayna wayba dhammaatay. Iyo nolosha meel ay ka bilaabatay laakiin meelay ku dhammaata aan lahayn waa nolosha aakhiro. Laakiin qaabka loo nool yahay ayaa kala bedelan. Ilahay wuxuu leeyahay marka kuwa markay hadlayaan hoos u hadlaya, Ilaahay qalbigooda iimaan buu ku imtixaamay. Iimaankii markuu ku imtixaamay, imtixaankii way ka soo baxeen. Ilaahay wuxuu leeyahay maxay helayaan marka? Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa iyaga ah dembi dhaaf baa uu ahaaday. Ilahay dembigooda uu dhaafaya subxaana wa tacaala. Ajir weynna way helahayaan, ajir weynna way helayaan. Oo waa maxay? Jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, jannadaana way helayaan. Saasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay in la caabudo waxaa sabab u ah, u fiirso, haddaad caasidana wuu ku ciqaabi, haddaad isaga ka baqdana wuu ku naxariisan. Marka kuwani waa kuwa ka baqo, waa kaynu nidhi asxaabtii nabigeenu saasay u oofiyeeno. Saa darteed ayaa waajib waxaa ku ah dadka muslimiinta. Hadda nabigeenni calayhi salatu salaam maanta adduunyada ma joogo, laakiin maanta maxaa laynaga rabaa? Sunnadii nabigeenna waa inaan ixtiraamno, dadka mu'miniinta waa inaan ixtiraamno ee isaga raacsan, axbaabu rasuulillaahi, isaga waa inaan ixtiraamno. Ma ogtihiin nabigu calayhi salaatu salaam dadkan maanta nool ee mu'miniinta ah inuu rasuulku tabi jiray? Ma ogtihiin? Isagoo maalin la fadhiya nabigu asxaabta ayaa wuxuu ihi, waxaan jeclaystay inaan arko walaalahay. Asxaabtu way yaabeen, waxay dhaheen, soo annagu walaalaha ma nihin? Maya buuhi, idinku walaalaha ma tihidin, laakiin antum asxaabi. Waa iyaba lihi marka walaalaha waa kuwa aanay arag buuri weli oo i rumayn doona oo i jeclaan doona, kuwaa weeye buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ayaa sunnadiisa maanta in la oofiyo oo diinta lagu dhaqmo oo la kor yeelo sunnadii nabiga calayhi salatu wasalaam waxay sabab u noqonaysaa Ilaahay dembigaaga inuu dhaafo, ajir weyna Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala aad ka yeelato. Ina aladiina kuwa haddaba yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, xujradaha teendhooyinka gadaashooda, akharuhum intooda badani laa yacqiluun, waxba garan maayaan. Waa fiiri laba aayadood isdaba socdo. Aayaddii hore maxaa la yidhi? Kuwa hoos u hadlayaay waa kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, dembigoodana waa la dhaafayaa, jannana way leeyihin. Ka waran kuwa dhawaaqaya marka iyaga soo qaylinaya, Maxamedow, dhinaca kale ka soole? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa kuu dhawaaqaya ee min waraa'i alxujuraati, xujuraadka gadaashiisa kaaga dhawaaqaya. Alxujuraat waa jamcu xujra. Xujra waa maxay af Soomaali? Ya xajar ma aha. Alxajar walxujra ha shaqayskuma laha. Alxujra waa guryaha yaryar waa la dhahaa, buul caws waa la dhahaa, teendho waa la dhahaa, buul loxos waa la dhahaa. Af Soomaali haddii la yidhahdo, Soomaalidu xujra waxay u taqaano waa waxaa weeye, muxuu ahaa reerku kolkuu guuro baadiyaha, ha tendo, tendo maynaga dhihi jirnay, tendo, tendo waa tendo. Kolkuu reerku guuro habeenkii waxaa jira ee meeshan la raba in berrina laga sii guuro, in yarbaa intii labada dhinac laga soo dhisabaa laba qori la iskhilaafsiiyaa, shiraac iyo kuwa reer magaalka u dhuna shiraac bay dusha ka saaraan, kuwa kalena harara ay dhisteen bay dusha ka saaraan. Teendaa la dhahaa. Marka taa hadday dabeyl yari timaado way fujinaysaa. Taasa la carabigana teendha waa maxay? Awal horena nooca unba, laakiin hadda maanta teendhadaasi waxaa caan ku ah waa bahalladan shiraaca ahee meelaha saxaraha laga taagtay ee laga dhisto. Ilaa hadda dadka sidii u nool waxaa kamid ah oo aada uga jira Mauritania iyo dhulkaas saxaraha ah, shanaaqitada guryahoodii ilaa hadda waa noocaas, waana adduunka dadka ugu xifdiga badan, cilmiga ugu badan weeyaan. Ayib, xujuraadku waa kaa, laakiin xujuraadkan ma taqaanaan maanta waxa laga wada teendhooyinka ma taqaanaan? Waa hooyooyinkan guryahoodii.
Dumarkii Nebi Maxamed, nin walba oo muslim oo sharaf doonaya adduunyada tusaale yaa u ah? Nebi Maxamed. Gabadh walba oo doonaysa sharafna yaa tusaale u ah? Xaasaska Nebi Maxamed. Haddaba guryihii Nebi Maxamed baa layna barayaa, qasriyo, dabaqyo, boqor, hawshaas maada ka fikiraynin. Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay xujuraad inay yihiin. Alxujuraad guriga weyn lama dhaho luqat lcarab, sarax ma aha, beyt ma aha. Xataa guriga caarada maxaa lagu tilmaama taqaanaa? Beyt. Waina awhana albuyuuti la beyt alcankabuut. Laakiin guryihii Nebi Maxamed sida ay tawaaduc u ahaayeen, xujuraad buu Ilaahay ku magacaabay subxana wa tacaala. Macnaha waa teendhooyin weeyaan. Teendhayneed waxaad ku garanba, teendhayneed waxaad ku garan. Madaxu hadduu rabo nabigu kala soo bixi jiray isagoo masaajidka ku jira. Hadduu rabo intuu guriga madaxa soo geliyo meesha Caaisho teendhadeeda buu odhan jiray, "Madaxa ii dhaq." Innagana waa maxay? Dabaqyo iyo guryahaas weli ma qanacsanin oo waxaynu leenahay weli ma haysano, masaakiin baanu nahay, maxaan haysanaa? Yaa ikhwaani, Ilahay wuxuu baraya guryihii Nebi Maxamed markay nooca ahaayeen, islaamku sharaf buu lahaa, xoog buu lahaa, oo quwuu lahaa, oo waa laga baqi jiray. Laakiin maanta caqligeennu wuxuu noqday in la iskor saaro, la iskor saar saaro. Nimankii raabtigeen ahaa ee kabaweynta ahaana way fiirsanayaanoo kolkuu 30 dabaq gaadho, 20 dabaq gaadho, halbay hoos kaga dhufanayaan. Gig ma dhisteen? Haa, ii kaadiya 5 sano, 6 sannadood. Caqligii xataa ma lahaba. Warbal gurigan aan dhisayno waxaa caqliyan xataa wuxuu keenayaa, fiiriya, kolkuu bilow aadamku kitaabka Ilaahay gara maro, sunnada nabiga gara maro, xataa inuu caadi u fikra baa ka dhumaya. Waa ogyahay kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha, ka fikir baa warseen u ilaashanaa kolka hore. Laakiin wuxuu ka fikirayaa un ii dhis, ii dhis, ii dhis. Waaye ma dhistay? Ha. Imisaad ku bixisay? 5 milyan, 6 milyan. Haye, ma dhammaystirtay? Ha, kala bax haddaad ugu rontay, kala bax, haddii kalena kuba jir adiga iyo isaguba suukay mid hoosta laga goynaya. Yaa ikhwaani, guryo la dhisaayey adduunyadan tadeeta baad kaga tegaysaa, laakiin dadka in la dhisa weeyaan. Mithaaladii hore ee selafka ay odhan jireen waxay ahayd binaau linsaani qabla alawtaan. Qofka in la dhisaba waxay ka horeysaa wadanka in la dhiso. Balaayaba waxay nagu bilaabatay markii wadan magacaa la maqlay. Wadan, wadan ma jiri jirin, wax wadan la yidhahda ma jirin. Waa balaayooyinka soo kordhay ay kamid tahay wadan, wadan hebel, wadan hebel, la isuma gudbi karo. Ilahay wuxuu leey kuwaa dhawaaqaya ee gadaal nabiga uga soo dhawaaqaya ee hadalka kor uga odhanaya, intooda badan waxba garan mayaan. Maxaa lagu tilmaamay? Juhalo caama lagu tilmaamay. Saa darteed ilaa yawmina hada reer baadiyuhu waa nimanka ugu qallafsan oo ugu ad adag. Ninba ninkuu ka reer baadiyeysan yahay ayuu ka ad adag yahay. Nabigeennuna wuxuu uhi alayh salatu salaam, haddaad moodaysaa in arrintaasi ayna saxayn, xataa sharcigu saan buu sheegay. Nabigu wuxuu yihi dadka kuwa ugu qalbiga adag waa geeljiraha. Geeljiraha wey. Hadduu hadda geeljira cidla kaa helo, wacladu kala baxaya. Kuwa ugu tawaaduc badanna waa adhileyda, lianna ninka adhiga le waa iska miskiin. Ambiyada Ilahi weligeen maaragtay rasuul yidhi kac geel raac, laakiin maxaa loo diri jiray? Adhigaa loo diri jiray. Farsamo badan baa adhiga ku jirta, tawaaduca laga bartaa. Saa darteed ninka geelu xataa kolkuu indhaha geelu ma taqaanaan, Sheekh Maxamed ibn Cuthaymiin kitaabkiisan weyn ee Sharxulmumtica la yidhahda kolkuu sharxayay ayaa mas'alada wuxuu ka soo hadlaya dacwadu ma xalaal ba mise waa xaaraan baa wuxuu ku sharxay, wuxuu caddeeyey oo halkaa uu leeyahay bilow aadamku wuxuu dhaqdo dabcigiisa wuu yeeshaa. Xadiidkaasu marka soo qaatay, xadiidkaas soo qaatay isagu markaa geelde ma arag, laakiin fakayf maxaad male hadduu arki lahaa, inaga dhex tegi lahaa, geela arki lahaa. Geelu ma ogtii nin markuu arko wuu ka baqaa, laakiin islaan hadduu geel indhaha saaro ku durdurinayaa. Indhaha hadduu saaro, ari hadduu arko wuu ku durdurinayaa, waa laabudda inuu jajabiyo. Lo hadduu arko laabudda waa inuu jajabiyo. Kibirku marka xaguu ka socdaa? Isaga kana caanihiisu cabaya, orodkiisa baqbaqdiisa saasuu fiirsanayaa. Qof kastoo arka wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay ka dili kara, ka legdi kara, ka baabi'in kara. Saa darteed Ilahi wuxuu leey kuwa dhawaaqaya ee gadaal kasoo dhawaaqaya intooda badani waxba garan. Hadday wax garan lahaayeen oo cilmi garan lahaayeen, hoos bay u hadli lahaayeen. Nabiga mayna kor ugu dhawaaqeen ayuu nabigu leeyahay alay slam. Dadka magaalada ku koray way ka jilicsan. Saa darteed ambiyada Ilahi baadiyaha lagama diro, laakiin xaggee laga diraa? Magaalooyinkaa laga diraa. Carabtuna maadaama ay nin balaaya ka dhacday dee weligood jeclaan jireen, ilmuhu kolkuu yaryahay xaggee la geen jiray?
Baadiyaha loo diri jiray si waxaa la rabaa inuu luqadda sax soo barto, legdinta soo barto, adayga soo barto. Hadda mid yaroo 9 jir oo baadiye ku koray haddaad isgashaan dhulku kula dhacaya, liannaha waa nin kusoo koray silac, balaayo iyo baas. Adiguna canjeeradii xaggay taallaa, firiijka xaggee baa laga furaa buu ku leeyahay. Ayib, aayaddan culimadu waxay sheegaan sabab nusuulkeedii, waxay sheegaan waxyaabo badan. Waxaa ka mid a waxyaabaha la sheego, qolo la odhan jiray Banu Tamiim ayaa nabiga u timid. Bani Tamiim ma taqaanaan? Bani Tamiim qolo maanta dhalatay maa. Tamiim waa qolo weyn. Ana muxuu ahaayey shaacirkii? Ana alislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Tamiim qabailka Carbeed kuwa ugu waaweyn waa inta badan Sacuudiga iyo Carabtan Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, Qatar iyo qolada ku abtirsadaan waayo waa Banu Tamiim. Luqadda Carabigana waxaa weligood kala jiri jiray luqat lxijaaz iyo luqatu Bani Tamiim. Xataa hadallada barkood isku si uguma hadlaan. Waaxid, ithnain, iyagu waxay odhanayaan thintain iyo thintani. Qoladaas rag badan oo iyaga kamid a, qolo tiro badan bay ahayn oo laakiin buuraha dega. Qolyahaasaa nabiga marka u yimid calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiine ayay yimaadeen. Waa sanadkii la odhan jiray caamul wufuud. Markaasay nabiga gadaal uga dhawaaqeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay soo yidhaahdeen: "Yaa Muxamed," gadaal waxay ayna rasuulullah? Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala nabiguna wuu hurday bay waqtigaas. Waasay yidhaahdeen aayaddaas waa nusuulkeedii. Waxay ku soo dhawaaqeen: "Yaa Muxamed, noo soo bax." Aayaddana marka soo degtayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, weliba way soo socotaa aayaadka dambe Ilahay nagu cadayna, waxaa dhici karta inuu nabigu dhibsado calayhi salaatu salaam. Mufasiriinta barhkood maxay sheegaan? Nabigu calayhi salatu salaam maalinuu aroos ahaabay ahaydoo xoogaa nabiga in badan banaanka loo yara taagnaa. Kaasaanad moodaa inuu dhow yahay kolkii xagga axaadiista la fiiriyo sunnada nabiga alayh salam, sida Bukhaari iyo Muslimka labadaba kusoo aroortay, lakiin labadaaba waa la sheegaa. Ayib, asxaabta nabigeena somaynaan odhanin way oofiyeen. Maalin maalmaha kamid a Cumar waktigiisii ayaa masaajidka nin wuxuu arkay kor hadlaya. Wuxuu ihi: "Kaale." Wuu wareystay. Wuxuu ihi: "Xaggeed ka timid?" Wuxuu ihi: "Reer baadiyaani anugu." Wuxuu yidhi: "Wallahi haddaadan magaalada Madiina, haddaad reer Madiine ahaan lahayd, waan ku garaaci lahaa buui maanta, laakiin waxaan kugu cafinayaa reer baadiyaa tahay ee Qur-aanka haddaad aqoon lahayd waan ku garaaci lahaa, liannaha kor baad masaajidka Ilaahay aada ugu dhawaaqaysa." Ixtiraamka soo lama odhan nabiga hala ixtiraama. Su-aal ba meesha ku jira. Nabi Maxamed sababta loo ixtiraami ma garanaysaan? Wax lagu ixtiraamayo waa diinta Islaamka. Ilaahay baa soo diray. Masaajidkan ayaa iskale? Allah baa le subxana wa tacaala, wa ana almasaajida lilahi. Lakiin inagu halkaas intaynu soo fadhiisana waxaynu nidhahnaa: qaaraankii ma soo bixisay? Reerkii maanta reer hebel iyo hebel yaa isdagaalay, yaa reeyey bishan hebelow, qaaraankii adu maada soo bixinin, reerkeen imise qori bay gateen? Masaajidka bartankiisaad arkaysaa. Balaad u fiirso, hadduu qof kaleet, ummadaha kale inaga aad bay inooga duwan yihiin, hadduu qof kale yidhahdo: "War masaajidka qaylida ka daana," dagaal baaba kasoo horeeya, dagaal ayaa kasoo horeeya. Saa darteed ayaa suuraddan waxaa lagu tilmaamaa, suuraddani waa Qur-aanka edbiye mujtamaca, qaabka uu mujtamacu u noolaado. U fiirso, weligeed saasay u wadi doontaa qaabka hadda loo hadlo. Waxaa soo socota inay dadkooda walaalo yihiin. Waxaa soo socota hadday laba qolo isku xadgudbaan ama laba qof, see loo xaliyaa? Waa in taa'ifatan min almu'miniina iqtataluu ayaa inoo soo socota, xantii baa inoo soo socota, walaa yaqtab bacdukum. Macnaha mushkiladda oo dhan meesha inaga haysato, walaal, dawo waxaynu u laanahay kitaabkeena Qur-aanka baan ka tagnay. Waan aqriyaynaa kitaabka Qur-aanka ah, laakiin Suurat Alfurqaan waxaan kusoo maray kitaabkan Qur-aanka inuu dacwoon doono maalinta yowm alaakhira. Qaala rasuulu: "Yaa rabbi, ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran." Kitaabkan Ilahi wuxuu soo dejiyay qolan in kor loogu qaado, qolan in hoos loogu dhigo. Ina aladiina kuwa yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, qolalka gadaashooda, akharu mintooda badan laa yacqiluun, waxba garan maayaan.
Walow annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aada uga soo baxdo ilayhim iyaga xaggooda, lakaana wuxuu ahaan lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa sabirkaasi khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Wallaahu Ilaahayna ghafuurun kii dhaafitaan badan weeye, raxiimun oo naxariis badan.
Waxaan soo gaadhnay aayadda shanaad. Aayaddani waxay ku xidhan tahay aayaddii ka horreysay, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoladaa ku tilmaamay intooda badan laa yacqiluun. Waxaa lagula dagaalamayay marka sabir la-aanta. Maxaa la amrahayaa? Inta badan qur-aanka inta ku jirta dhawaaqa yaa ayuha aladiina, inta badan ama waxbaa addoommada Ilaahay u amraa ama waxbuu Ilaahay addoommada u diidaa. Saa darteed ba Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhu wuxuu leeyahay canhuma, kolkaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu dhegta taag, maxaa yeelay Ilaahaybaa ama wax ku amrahaya ama waxbuu kuu diidayaa. Aayaddaa hore waxa la isu diiday marka muxuu ahaa? Kor in loo dhawaaqo. Aayaddana maxaa la is amrayaa? Sabirka iyo intidaarka. Daba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, hadday sabri lahaayeen oo ay kaadsan lahaayeen kuwa kuu dhawaaqaya yaa Muxamed kule, arrinkaasi wuxuu ahaan lahaa midu khayr badan. Sababtu waa maxay? Liannaha Ilaahay baa wuxuu amray in lagu karaameeyo oo lagu xurmeeyo, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa dembiga wuu dhaafaa, weli rajaa la is amraya. Khalad hadduu kaa dhaco ogow, Ilaahay dembiga wuu dhaafaa subxaana wa tacaala, oo wixii jahli kaaga soo fulay ee dunuubta iyo wixii aadaabaha ee dhintay. Hadda tan oo kale waa aadaabtii oo lagu xadgudbay weeye. Nabiga calayhi salaatu salaam in kor loogu dhawaaqo oo xoogaa lagu soo degdego oo la kaadsan waayaayey, waxaa waa maxay? Waa aadaabtii oo aada dhintay. Ilaahay waa naxariis badan yahay, oo waxaa ka mid a naxariista Ilaahay xataa qofkuu ciqaabaya Ilaahay adduunyada uguma soo dedejiye ee waa loo kaadiyaa. Saa darteed waxaad arkaysaa dhaalimka oo loo kaadinayo, laakiin dhaalimka markii la qabto lama sii daayo ayuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay, walow annahum iyagu sabaruu ay sabri lahaayeen xataa takhruja ilaa aad uga soo baxda ilayhim iyaga, oo intaad dantaadii dhammaysata adu khiyaarkaaga adoon lagu dedejinin aada u soo baxdo, lakaana wuxuu ahaan lahaa maxay sabirkaasi? Kaana ismigeedii baa meesha ku jira, wayuxdafuunaha wayubquuna alkhabar, khayrantu waa khabarkeedii. Lakaana sabru wuxuu ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga. Wallahu Ilaahayna gafuurun kii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwa aamanuu aliya nabi rumeeyeyow, in jaakum hadduu idin yimaado faasiqun faasiq hadduu idinla yimaado, daacada mid ka baxay, binaba-in war hadduu idinla yimaado, fatabayanuu caddaysta. Qiraab waxayba tahayba fatathabatuu, oo waa maxay? An tusiibuu min ajli anlaa tusiibuu inaydaan asiibin darteed qowman qolo oo bijahaalatin jaahilnimo aad kaga sugantihiin, fatusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum waxaad samayseen korkiisa naadimiina kuwa qoomamaysan aad ahaateen, oo qof warmooga ah aada iskala duldhacdaan. Aayaddani waxay ka mid tahay min arwaci alaayaati fi lqur'aani alkariim. Kitaabka Ilaahay oo dhani waa min ladun xakiim xamiid, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Aayaddaa hore Ilaahay markuu uhi walow annahum sabaruu xataa takhruja ilayhim, maxaa la is amrahayey? Sabirka ayaa la is amrahayey, sabirka ayaa la is amrahayey. Aayaddan marka maxaa la daba dhigay? Aayaddan waxaa la daba dhigay adduunyada waxayd u baahan tahay sideedaba qofka bilow aadanka ah naf baa ku tacalluqda, shaydaanna gadaal buu kasii jiraa, xadhig baad marka u baahan tahay. Laakiin haddaad xadhigga goosato noloshu way xumaanaysaa, fasaad badan baa ka dhasha. Ilaahay haddaba wuxuu leeyahay isagoo ina amraya war kolkaan maqalo war inaan hubsano oo aan lala ordin warkii, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay iyo nabi kuwa rumeeyeyo, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu.
Hadduu war idinla yimaado qof, qofka warka idinla imaanayana dadkuu kala duwan yahay. Qof waxaa jira warkiisa sidiisaba looga qaateen ah oo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala, iyo qof faasiq ah. Faasiq inta badan saynu u naqaaniyo sharcigu faasiq wuxuu yaqaano way kala duwan yihiin. Maxaa yeelay sharciga laftiisa ayaa faasiqan maraatib buu ka leeyahay. Gaalada laftooda faasiq waa loo isticmaali kara, lianna iyagu totally-ba sharcigiiba ka baxeen. Laakiin inta badan kelimatu faasiq waa qof qaldan oo kale, waa qof muslim ah laakiin khaladaad buu leeyahay. Inaguna faasiqa dil waxaan u naqaanaa macnaha diintii o dhan ba inuu qofkani ka baxay. Inta badan kaa ma aha faasiqu. Faasiqu waxa weeye qofka muslimka laakiin macsiyuu galay. Marka macsiyada qofka ku dhaca baa la yidhahdaa maxay? Faasiq. Been haddaad sheegto waa maxay? Waa fisqi. Xaaraan haddaad cunto waa maxay? Waa fisqi. Xaaraan haddaad fiirsato waa maxay? Waa fisqi. Salaadii haddii aad waqtigii kadib dhigto waa maxay? Waa fisqi. Adigu fisqigu waxaa la yidhahdaa waa bimacnaa toosnaantii lagaa rabay baad gara martay. Kow, qofka noocaas oo kale ah hadduu war idinla yimaado, Ilaahay wuxuu leeyahay warkaa fatabayanuu, hubsada. Tabayanuu aayaddan markaa waxaa laga keenay min atibyaan. Kitaabkeena Qur-aanka waxaa kamid a magacyadiisa ama qaabka loo soo dejiy tibyaanan likulli shayin. Warkaa waxaa la rabaa inaad hubsato. Waa kow. Haddii la hubsan waaya maxaa ka dhalanhaya? Ilaan sharcigu markuu wax ku amrahayo ama wax kuu diidahayo, fasaad baa lagugu diidaya. Waxaan lagugu diidaya, waxaan lagu amrayana maslaxa lagu amraya. Fasaad baa ka dhalan haddaada wax hubsan. Oo waa maxay? Waxaa dhici karta qolo aydun xaalkeeda moog tihiin oo aydan waru haynin oo waxaad ka aaminsan tahay mooye wax kala inaad kala dul dhacdo seefta ood qof muslima saa ku disho. Kow, deedna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wixii markaa aydun samayseen aada noqotaan kuwo qoomamaysan oo shaygan markaad samaynaysa waa isla saxnayd, waxaad islahayd waad saxan tahay, maadan hubsanin. Soomaalida waxaa tidhahdaa hubsiinyo hal baa la siistaa, laakiin goordhow xaqiiqadii markaad ogaateen baa waxaa idiin soo baxay maxay? Wixii wax khilaafsan. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddan sabab nusuulka ay kusoo degtay waxaa la sheegaa, sida qadiyadan loo sheega asxaabiga magaciisa sheegi mayno. Sababtu waa maxay? Axaadiidta ku soo aroortay ayaa xoogaa tiro badan, marka riwaayood kala bedelan weeye. Marka waxaanu isticmaalaynaa asxaabi, weliba waxaynu u isticmaalaynaa lafdiga tamaariin ah. Waxaa la sheegaa, laakiin waxay kusoo degtay ma aha. Aayaddan waxaa la sheegaa waxay kusoo degtay nabigu calayhi salaatu salaam maalin buu nin asxaabi ah buu meel u diray qolo. Wuxuu ihi kac sakadii ka soo qaad. Show asxaabigan reerkooda, reer qansaxooda iyo reer quraacan baa berigii jaahiligii baa waxaa u dhexeeyey xoogaa khilaaf ah. Soomaalidu waa quricii qansax baanu isticmaali jiray, soo maa? Show laba qoloo hore isu qardooftay, qoladiisu show waa qolo qoladani ay dagaal iyo colaadi ka dhexayn jirtay. Xoogaa markuu dhexda sii maray wuxuu is yidhi warar maa lagu dilaa. Show wuu yaro baqay, dib uu soo laabtay. Wuxuu ihi qoladii sakadii way diideen inay bixiyaan, bal wuxuuba raaciyey wayba ridoobeenba, warkaaga ma doonayaan. Marka col buu rabay rasuulku inuu ku kiciyo marka calayhi salaatu wasalaam. Qoladii oo waxaa ka war helay un weerar lagu soo yahay. Qoladii marka weerarka loo diray kolkay weerareen ba waxay yidhahdeen war hubbaad wadataane, maxaa dhacay, xaggeed u socotaan? Waxay dhahdeen de idinkaan rabnay ad maxaa noo leynaysaan? Soo sakadii maydaan diidinoo nabigu intuu idin soo diray saxaabi maydaan soo eriyin inaad dishaan soo maydaan, annagoo bay dili rabeen. Warwarkaasi waxaa la yidhi ma jiro, wax alla waxaan samaynay ma jiro. Kadib baa waxaa la sheegaa aayaddana kusoo degtay, aayaddana kusoo degtay. Marka sanadka marka xadiidkaas ee qadiyadda saa u qiraysa ee saa u sheegaysa ayaa xoogaa sanadkiisa oo hadal ku jira. Isku soo duduu marka sanadka miyaanu cuskanaynaa? Maya. Aayadda maxaanu cuskanaynaa? Aayaddan waxaanu cuskanaynaa yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay wuxuu ina amrayaa mujtamaca wuxuu dantiisu ku jiraa war markii aad maqasho.
Warkaa inaadan isla markiiba la boodin. Haddii la yidhaahdo aayaddani asxaabiga haddaan afka u saari lahayn, waxay kusoo degtay nusuulkiisu waa asxaabi. Maanta qofka adduunyada ugu cadaalad badan ma kula tahay inuu asxaabtii Nabi Maxamed ka ugu liitay inuu gaari karo? Ma kula tahay? Maya, weligii ma gaari karo. Haddii marka iyagii loo isticmaalay kelmadda, maxaad u malaynaysaa marka maanta waqtigeena aynu maraynan? Maxaad u malaynaysaa oo kasii daran yahay? Ilaahay wuxuu ina leeyahay, haddii war la idin keeno, warkaa hubsada buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Ilaah iyo nabi kuwa rumeeyey ee sharcigiisa ku dhaqmayow, war hadduu idinla yimaado qof faasiqa. Faasiq waa maxay baynu nidhi? Waa alkhaariju calaa xuduudi sharci illaahi, kaasaa faasiq la yidhahdaa. Sharciga islaamka qofka ka baxay ee macnaha xuduudda gudbay. La sharcigu waa xuduud, tallaabadaad qaadayso uu sharciga ku xidhan tahay. Kow, war hadduu idinla yimaado, warkiisa hubsada. Maxaa laga wadaa? Isla markiiba sax weeye ha odhanin. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay xataa aad ka ogaataan warkaas inuu run yahay. Laakiin goordhow haddaad ogaataan, u fiirso, warkii inuu run yahay haddaad ogaataan, marka maxaa ka dhalanaya? Axkaam baa ka dhalanaysa. Maxaa laydiin diidan yahay? War idinkoon haynin qolo inaad kala duldhacdaan. Hadda qoladaa maxaad u malayn haddii iyagu war moogaa dagaalku saa ku bilaaban lahaa, qoorta laga guri lahaa, mushkila intee leg baa dhici lahayd? Mushkilad weyn baa dhici lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahy oo markaa kadibna aada ogaataan wixii aad samayseen aad ka qoomamootaan. Qof muslima haddaad disho adoon waxba ogeyn oo isla waad saxan tahay, goordho qoomaad u dhimanaysaa. Waxaa jiray asxaabi asxaabta nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Usaama bin Zayd, weliba ragguu nabigu ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalin maalmaha kamidabay nin bay gaaladii kamidabay isdagaaleen, macnaha seefaha isla daba mareen. Ninkaasi nin dad badan laayay buu ahaa. Goortii dambu marka isagu seeftii la helay, kolkuis arkay markii laga taagroon yahay buu geed kula wareegeystay. Geedkii markuu kula wareegeystay muusan ka hadhin. Kolkuu ka hadhi waay wuxuu uhi: "Laa ilaaha illa Allahu Muxamedun rasuulullah." Saa ma maqlin warkii, qoortuu ka gooyey. Nabigu u yimid calayhi salaatu salaam, qadiyadii buu sheegay. Qadiyaddii markuu u sheegay wuxuu ihi: "Rasuulku oma isagoo laa ilaha illa Allah yidhi baa dishay?" Markaasaa wuxuu ihi: "Haa." Maxaa u dishay? Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, seeftayda unbuu isaga dhigahayay," buui, ee dhammayna ka ahayn. "Qalbigiisa miyaad jeexday?" buui. "Maya, maana jeexin," buui. Nabigu waaba ka fuqi waayeyba. Wuxuu nabigu ku celcelinayaa: "Kayfa tafcal ida jaatka yowma alqiyaamati laa ilaaha ila Allah? Laa ilaaha ila Allah markay kuu timaado maxaad samayn doontaa?" Aayaddan marka maxaan ku dabaqaynaa? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu yidhi nabigu kama zuulin hadalka inuu igu celcelinhayo ilaa aan ka tamaniya maanta inay noqotay maalintii ugu horreyseen muslimay, oo horeyba nin muslim aho oo de sharciga yaqaano oo xuduudda ay qabanaysa, ilaana alislaamu yahdiyu bimaa qablahu, sooma? Macnaha wuxuu ka qoomamaynayaa dilka ka dhacay. Haddii loo soo celin lahaa maxaad u malaynaysaa? Marka wuxuu ka qoomamaysan yahay Usaama ninkaa laa ilaaha ila Allahu yidhi ee uu dilay, ilaa uu ka tamaniyey inay maanta noqoto maalintii ugu horreysay ee uu muslimi lahaa ee uu diinta soo geli lahaa inay noqoto. Maxaa yeele nabigu kama zuulin calayhi salatu salaam inuu ku celcelinhayo: "Kayfa tafcalu idaa jaatka yowma alqiyaamati laa ilaaha ila Allah?" Markay ku timaado maxaad ku samaynaysaa? Kama zuulin nabigu inuu ku celcelinayo calayhi salaatu salaam. Saa darteed ayaa waxaa la rabaa qofka muslimka war markii loo keeno inuusan iska qaadanin. Nabigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu salaam arrin cajiib ah ood la yaabayso. Innagu hadda waagu markuu baryo waxaad arkaysaa boqolaal qoraal oo lasoo qoray. YouTube baad geli, Facebook baad geli, codadka iyo qoraalada boqolaal isgarab socdaad isla markiiba arkaysaa. Waxaa dhici karta wax alla waxa aad aragtay boqolkiiba inay ama boqolkiiba been yihiin ama hal uu run ka yahay. Aad tidhaahdo kolkaan maanta saa usoo toosay waxaan arkay hebel baa dhintay, reer hebel baa baaba'ay, intaa iyo intaasaa dhacday. Wax ka jiraana ma jiro. Kow, hadalkaasoo maadan sii qaadin. Qofka muslimka mowqif ka aada waa maxay? Markaad aragto waa inaad fiirisa yaa soo qoray. Hadda YouTube-ka qofka wax ku qoray adu miyaad taqaanaa? Miyaad war u haysaa? War ma haysid. Ayib, miyaad cadaaladiisa adigu ka war haysaa? Maya, warkiisa ma naqili kartid. Maxaa yeelay hadda ma aha qof la hubo, xaqiiqadiisa la hubo maaha iyo warkiisa la qaato. Adu haddaad sii qaadda ka waran, warkani been buu ahaa, markaasaa adiguna tidhi maanta saa iyo saasaa dhacday, dad nabadahan wax warba u haynin baa hilfaha isu qaadi kara. Maantana weliba kasii daran tahay oo wax kolkaad intaad ku qorto meeshaa dhigtay, adduunka o dhan baa laga fiirsanaya. Adduunka o dhan, xataa geeljiraha maanta geeliisa dhaqanaya ay teleefon buu haystaa, Internetna ugu jira, wuu fiirsanaya. Maxaad nin geel jiraa oo arkay maanta reerkiina shan nin baa laga dilay oo meleebo laga dilay, kuwan ugu horeeya isaguna uu ku bilaa been weeye. Markaas waxba kama jiro. Yaa qaadaya markaa dembiga? Mas-uuliyadda yaa qaadaya? Adigaa qaadaya. Been baad markaa sheegaysa. Aad mise og tahay nabigeenu wuxuu alayhi salatu wasalaam, been qofka waxaa ugu filan wax alla wuxuu maqlo inuu faafiyo, taasaa been ugu filan buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Nabigeenu habeenkii la dheelmay, Leylat Lisraa walmicraaj, waxaan arkay buuhi qolo mindiintii lasoo qaato ama fargeeto ama bahashan hilibka la sursuro oo kaleeto ayaa halkaa intii laga geliyabaa halkaa waa nin webi dhex dabaalanhaya dhiig ah. Halkaasaa nin baa u imaanaya, kolka baxis yidhahdaba manjarad buu halkaa kaga qabanaya, halkaa qadaadku ku geynaya, haddana halka kaleu kaga qabanaya, halkale ku geyn. Tii dhinacana intuu tan ku maqan yahay bay sii bogsanaysaa. Waxaan idhi, waa maxay Jibriil oo dadkani? Wuxuu ihi, dadkani waa dadkii beenta faafinayay. Been buu maqlayaa, markaasuu sii faafinayaa ilaa ay ka gaadho dhulka oo dhan ka gaadho. Nabigeenu markuu leeyahay min aqtaari alardi ilaa ay ka gaadho, teleefon ma jirin oo internet ma jirin oo waxaan daqiiqadii ku faafaya ma jiro. Saa darteed waxaad garanaysaa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam inuu rasuul Ilaahay ahaa, sharcigeennuna uu xaq yahay ayaad garanaysaa. Liannaha waqtigaa kolka la doonaya war intii la isgaadhsiiyo, xajka markii la isu yimaado, Cabaasoo kor u dhawaaq baa la odhan jiray, codkaa la isku gaadhsiin jiray. Maanta marka halis way kasii daran tahay oo Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, goordhow wixii ay samaysan aad qoomaysa. Masaladan masale waxaa jira Soomaalidu tusaale aad aayadan 100% waafaqaysa. Dhalinyaradu dee inay af Soomaaliga fahmayaan in kale Allahu aclam. Nin baa beri waxaa la yidhi nin sahan ah, sahan soo garan maysaan? Ha, nin baa show xoola sahamiyey. Sahanku dee inta badan dhulku qoraxdu kulayl bay ahayd. Show in badan buu socday, wuu oomay. Kolkuu sakraad naftu qabatay, hadhkii buu geed marka hadhow weyn hoos galay, geedkiiba hoos seexday. Ilaan geedkan waxba waruma hayee, dushiisa sare ilaan waxaa saaran nin tuug ah baa ilaan intuu xalay reer u dhacay buu neef adhiya lax ka soo qaatay. Laxdii buu qashay, wuu cunay wuxuu cuni karay, hilibkeedii intii kale intuu sashay ilaan halkan gashaday korka ah. Kan miskiinkiihina wax alla wuxuu war hayay ma jir, geedkan qorax buu ka hoos galay. Nin tuugaa laakiin rabay intuu xalay gashaday buu maanta ka tegey, ilaan meeshan wuu ogyahay isagoo hoos hadduu hoos seexday waa lagu dilayaa. Meelo kalu dee isaga iska aada, wuxuu rabaa caawiya inuu u yimaado oo uu hilibkiisii meesha kasii qaato. Dhulkeennii dee sibir ma ahayn moogtahay, oo ciid bay ahayd, waa lasa soo raadiyaa. Show dadkii uu neefka adhiga ka soo xaday baa kusoo raad joogay. Kanoo waxba aan ogeyn oo harkii intuu gubtay oo daalan yahay dee iska seexday oo meeshuu khuurinaya unbaa qoladiisay usoo raadinaysay, geedkiiba lasoo hoosgalay. Geedkii waxay ugu yimaadeen kanoo daalan hoos jiifa. Waxay u qaateen, kor bay fiiriyeen, laxdii baa saaran, intii kasoo hadhay ee uu kan cunamay wixii kale baa meesha u saaran. Kanna waxba war ma hayo. Kanon marka waxba ogeyn baa hal mara dhab la siiya, marka lagu duldegay kii oo hurda. Kolkuu dee khalkhalayna dee toorre iyo mindi iyo qori baa dusha ka saaran. Markaasaa waxaa la yidhi, awe laxdii? Marka kani waxba war hayo moogtahay. Marka wuxuu yihi, laxdaaban moogahayba, laxdaaban moogahay. Marka sheekadaa Soomaalidu waxay maamaahda usoo qaadataa qof walba oo wuxuusan waru haynin un iska galay oo la qabtay oo dembiusan waru haynin lagu qaaday. Ninkani marka waa runtii oo dee laxduu moog yahay. Ninkan waraawe laxdii bay kuwani leeyihiin. Kana wuxuu leeyahy, laxdaaban moogahay. Waa maxay laxdu? Ilaa lax ma ogo, kuwan laxda laga soo qaatay meeshay saaran tahay. Ninka marka ka waran qoladaasi intayna la hadlin hadday mindi hore ka gelin lahaayeen oy saa ku dili lahaayeen, ka waran maxaa dhici lahaa? Fatusbixuu calaa maa facaltum naadi. Waqtigii Nebi Maxamedna way dhacday. Asxaabta rasuulka kamid a safara ayaa maalin meel waxay ku qabteen saddex nin ama laba nin. Laba ninba inta badan riwaayada saxiixanka kusoo aroortay. Waxay moodeen gaaladii kale waa qolo ilaa nebigu heshiis kula jiray oo dhulkan maba ayna ka filanhayninba reerka nebigu heshiis kula jiray. Way dileen, waana bilii xajkoo lama ogoleen bixitaa in wax la dilo. Mushkilad weyn baa marka arrinta ka qabsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu ina amrahayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Cabdullahi bin Cabaas aayaddan wuxuu aqrin jiray fatathabbatuu, hubsada. Waa isla meeshii, macnaha waxa weeye hubsada oo warkan ha qaadina. Waxaa lagaa rabaa warkan inaad hubsato ayaa lagaa rabaa. Waclamuu, waxaad ogaataan, ana fiikum, dhexdiina, rasuula Allahi, rasuulka Ilahi inuu yahay, oo loo yutiicukum, hadduu idinku ateeci lahaa, fii kathiirin, wax badan oo min alamri, amarka ka mida, lacanitum, waad dhibaatoon lahaydeen. Laakiin nabiga xakama idinku haya. Walaakina Allaha, Ilaahay, Ayaa xababa idiin qurxiyey ilaykum idinka aliimaana iimaanka idin jeclaysiiyey, wazayanahu idin qurxiyey, fii quluubikum quluubtiina u qurxiyey, wakaraha wuxuu Ilaahay idinla nacay ilaykum xaggiina alkufra gaalnimada iyo walfusuuqa faasiqnimada iyo walcisyaana xadgudubka. Ulaaika kuwaasina hum iyaga unbaa alraashiduuna kuwa hanuunsanna. Fadlan haada wuxuu Ilaahay idiin siiyey fadlan dheeri oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday iyo wa nicmata nicmo. Wallahu Ilaahayna caliimun wax walba kii og weeye, xakiimun ee falsuuban. Ilaahay wuxuu leeyahay warkii kolkii waxaa la yidhi war markaad maqashaan hala degdegina. Xaggee loola noqdaa marka warka? Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ogaataan warkii intaydaan la ordin Nebi Maxamed baa nool oo waqtigu Nebi Maxamed noolaa calayhi salatu wasalaam. Waclamuu ana fiikum rasuula Allahi. Hadda xaggee inagula noqonaynaa? Ila rasuulkeeni Maxamed alayhi salam adduunyada ma joogo. Xaggee loola noqonayaa? Waxaa loogu noqonayaa warka kitaabkii Qur-aankaabaa maanta dhexdeenna yaalla iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka wax walba waxaa loola noqonayaa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada nabigaa loola noqonaya. Idan wixii iyagu ay diin ka dhigaani waa diin, wixii waafaqaa waa diin, wixii khilaafana waa laga reebtoomahayaa. Ayib, rasuulkii ayaa agtiina ha degdegina buu Ilaahay leeyahay subxana wa tacala. Waxaa aayaddan mufasiriintu waxaa laga fahmayaa ninkii aynu sheegnay ee nabigu meesha u diray warkiisii dad badan oo asxaabta ka mid ah isla markiiba rumeeyey, lianna waxaa la leeyahay Nebi Maxamed baaba idinka dhexdiina, limaada maxaad u sugi laadihin? Nabigiiba agtiina ah, edebsada oo warka hala degdegina, maxaa yeelay isaga ayaa og waxa idin wanaagsan, khayr buuna idinla doonahaya. Laakiin naftiina maxaa idinla doonaysaa? Shar, ficilo, dagaal, aargoosi. Naftu sideeda waxay jeceshahay weligeedba maxay? Inay degdegto ayay jeceshahay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala haddii wax walba oo idinku aad doontaan isla markiiba oo rasuulku qalinka un idiin saari lahaa, dhibaata idinku dhici lahayd, wax badanoo dhib idinka imaan lahaa baa jiray. Sharciguna maanta waa sidaa, wax walba adu naftaadu ay jeceshahay haddii okay un lagu dhaho oo sharcigu kuu fasaxo, mushkilad weyn baa dhici lahayd. Waxaa kamid a waxyaabaha matalanba Sulxul Xudaybiya, soo garan maysaan? Asxaabta maalinkaa maxay rabeen? Inay dagaalamaan, laakiin nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Maalinka haddii la dagaalami lahaa dhibaataa dhici lahayd, laakiin nabiga heshiiskii markuu qaatay maxaa ka dhashay? Magaaladii Maka in aayar la furto isagoo wax dhibaatihiba ayna dhicin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala culays iyo dhibaata idinku dhici lahayd, laakiin saasi mayna dhicine. Ilaahay baa wuxuu idin qurxiyey iimaanka, iimaanku Ilahay idin jeclaysiiyey subxaana wa tacaala. Wazayanahu fii quluubikum, qalbigiinana Ilaahay baa u qurxiyey iimaanka Rabbi subxaana wa tacaala. Wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Ilaahay wuxuu idinla nacay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinla nacay kufriga iyo gaalnimada iyo xadgudubka ayuu Ilahay idinla nacay subxaana wa tacaala. Macnaha waxa weeye arrinkaana waxaa Ilaahay noo tilmaamayaa mar walba waxaad u baahan tahay inaad Ilaahay u noqoto ood Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay ku garab qabto oo Ilaahay ku hanuuniyo subxaana wa tacaala. Lianna wax waliba wuxuu ku xidhan yahay maxay? Qalbiga ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay dadka ma fiiriyo jidhkooda iyo luqadooda, laakiin Ilahay muxuu fiiriyaa subxaana wa tacaala? Qalbiga iyo camalka qofku Ilaahay fiiriyaa subxaana wa tacaala. Saa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy ulaa'ika hum araashiduun. Waayo qolada Ilaahay iimaanka uu jeclaysiiyey. Tilmaamaha u fiirso, waa tilmaanta la rabo qofka muslimka inuu iska daydayo. Iimaanka Ilaahay qofkuu jeclaysiiyo oo qalbigiisa Ilaahay u qurxiyo, oo waa maxay? Wixii khayrkaa oo dhan baa qurux kula noqonaya, xumaantii iyo macsiyadiina foolxumay kula noqonaysaa. Ilaahay wuxuu qofka necbaysiiyey kufriga iyo gaalnimada iyo faasiqnimada iyo xadgudubka Ilaahay subxaana wa tacaala u necbaysiiyey. Daliil waxay u tahay iimaankiisu inuu dhammaystiran yahay. Kuwaana waa kuwa guulaystay, ulaaika hum raashiduuna bu Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwaas Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay uu saa u hanuuniyey waa fadli iyo dheeri Ilahay xaggiisa ka ahaaday, xoog laguma helo. Waa fadli iyo dheeri Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Ilaahayna wax walba wuu ogyahay, waxba kama qarsoono Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddani daliil waxay u tahay iimaankaaga marka aad doonaysa inaad baadho, waxaad fiirisaa naftaadu ma waxay jeceshahay macsiyada oo ay ku macaansanaysaa, mise way nacaysaa? Naftaadu macsiyada way nacaysaa. Waxaad fiirisaa naftaadu shayga khayrka ee wanaagga ah miyay jeceshahay mise way neceb tahay?
Haddaad aragta naftaadu in ay wax walba oo khayra ay kasoo horjeedo ood dhibsanayso, oo salaadu ay dhibaato kugu tahay, oo soonku dhibaato uu kugu yahay, oo Qur-aanka akhriskiisu dhibaato kugu yahay, sidoo kale naftaadii aad aragto iyadoo kula sii fakanayso oo xagga macsiyada kusii wada ugo, markaa khatar baad ku sugan tahay. Laakiin markaad aragto qof qalad samaynhaya cadhoonhaya oo nacahaya, oo kolkaad wanaag aragto qof samaynhaya jeclaanhaya oo u bogaya, markaad aragto, iimaankaagu hee waa dhammaystiran yahay. Ayib, maxaa lagaa rabaa marka? Haddaad xoolahaaga intaad xisaabtaad aragto inaad khasaaro kusii socoto, maxaad samayn lahayd? Waa isdaba qaban lahayd, soo ma? Waxaad odhan lahayd khasaaru xagguu kaaga socdaa? Habeenkan waxaad u fadhiisanaysaa xisaab. Haddaad aragto xoolahaaga oo sii badanayana, sidoo kale hee waxaad ku dadaalaysaa alla ilaah ku celi, waddadii ku celi, soomaa? Hadday xoolahani berri baad ka dhimanaysaa, waa lagaa qaadanayaa. Adiga intii qabri yar lagu geliya baa lagaa qaadanaya, laakiin waxaa ku raacaya mataqaanaa waa camalak. Saddex baa bini aadamka markuu dhinto raaca, laba way kasoo noqdaan, laakiin midun baa raaca. Kolkuu dhinto bilow aadamku xoolihiisi way raacayaan. Waxa lagugu qaadaya lagu wada waa xoolahaagii. Qaraabadaaduna ku raacaysaa, waa lagu garab ordahaya, asxaabtaadii iyo dadkaagii, hebel baa dhintay, inaa lillahi wa inna waa lagula ordayaa. Laba soo maa dhib male, waa laisla tegay, qabrigii baa la tegey, ilkii baa lagu dhigay. In adeerkaa ma kula gelahayaa xoolahaagii xoogaa yar? War ninku xoogaa dollarkii u shaqeeyey, bal haaf meeshan ha loo geliyo. Waxaa la odhanayaa kolkii qabriga laga baxo, waxaa la odhanayaa si fiican u fiiriya, miyaa wax bira xataa lagaga dhex tegay? Saa darteed sharcigu wuxuuba qabaa kaba haddii lagaga dhex tago waa la qufaya qabriga, waa laga soo saaraya, lianna waa xoolo. Soomaaliduna waxay tidhaa nin dhintay kabihiisa ka ron. Fiir wax lagugu mahmahay marka, nin dhintay kabihiisa ka ron, macnaha kabaha waa xoole eh inooga soo saara weeyaan. Maxaa marka meesha kugu hadhaya? Wayabqa camaluhu, nabigu alay slam, camalkaagu ma ku hadhay. Marka camalkaaga inaad baadhood ogaato bal inuu wax ka khalday inuusan ka khaldanayn, waa wax adiga dantaadu ay ku jirto. Wa in daa'ifataani, laba qolo oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid aha, iqtataluu, hadday dagaalamaan, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda wanaajiya, heshiisiiya. Fain bagad, hadday xadgudubta, ixdaahumaa, midood, cala alukhraa, midii kaleeto, faqaatiluu, waxaad la dagaalantaan, allatii tatabqii, xadgudbaysa, ilaa goorma? Xataa tafiya, ila uga noqoto, ilaa amri illahi, ilaa amarkiisa. Fain faa'at, haddii ay haddaba noqoto oy qoladii tidhahdo waan khaldanay, raalli ha la ahaado, fa aslixuu, wanaajiya, baynahumaa, dhexdooda, bilcadli, cadaalad, wa aqsituu, u kala cadaalad sameeya, maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsitiina, cadaaladda kuwa la yimaada. Soomaalidu waa la kala kari waaye, soo maa? Soomaalidu maalin walba maxay isu dilaysaa? Ree qurac iyo ree qansax, laakiin labadu waa dad muslim ah, soo ma? Walaalayaal, hadda aayaddan aayaddii ku horreysay waxay ahayd waclamuu ana fiikum rasuula Allahi. Waxaynu nidhi maanta waxaa fiikum rasuul Allahi, maanta fiina kitaabu Llahi caza wajal iyo sunnatu rasuulillah. Nabiguna wuxuu yidhi kolkay naftu ka dhacaysay, laba shay ayaa waxaan idinka tegey buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo haddaad la timaadaan aydaan weligiin dhumaynin, oo waa ayo? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnadayda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaa haddaad la timaadaan weligiin dhumi maysaan. Ilaahay wuxuu na barayaa marka laba qolo oo muslimiinta ka mid a, waxaa soo gelaya laba shaqsi hadday isdagaalaan, laba qabiil hadday isdagaalamaan, laba dowladood hadday isdagaalamaan, laba qoomiyadood hadday isdagaalamaan, laba daa'ifa, adu waa qayb un dadka ka mida, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Waa maxay waajibka dadka kale ee muslimiinta? Ma inay isku diraanba? Ma inay isku hubeeyaanba? Ma inay warka u kala qaadaanba? Ma inay u kala eexdaanba? Ilaahay wuxuu leeyahay fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda wanaajiya, dhexdooda wanaajiya. Waa la baarayaa, waa loo tegayaa, waa la kala dhexgelayaa. Waxaa la odhanhayaa maxaad isku haysataan? Dembigii iyo wixii ka dhexdooda dhacay ayay isku haysteen baa lakala la baarayaa. Ilaan labadoodu way isu cadhaysan yihin, soo maaha? Oo qofku dee markuu xanaaqsan yahay naftiisu ilaan casabadiisa kacsan, xaqa inta badan qofku wuu ka tagaa markuu xanaaqsan yahay. Saa darteed baa nabiga ninkii u yimid wuxuu yidhi laa taqdab, iigu celi haddana, laa taqdab, iigu celi haddana, laa taqdab buuhi nabigu. Maxaa yeelay sharkoo dhan wuxuu ka dhashaa hee cadhaduu ka dhashaa. Qofku markaad cadhaysan tahay xataa telefonkaa dhulka ku dhufanaysaa. Haddaba kii aad lacagtaada kala soo baxday ogow, laakiin goor dhow kolkaad miyirsato baad is odhanaysaa hee aleelaha khalad baad arrintaa iyada ah. Saa darteed maadaama iyagii ay xanaaqsan yihiin oo shaydaan iyagii ka taag roonaaday, dadkii kale ee muslimiinta waalana, Soomaalida waxay tirahdaa walaalkii umiir qaba, waxaa la rabaa inay kala dhex galaan oo ay wanaajiyaan.
Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Weliba see lagu wanaajin? Ma mid baa loo eexan dhexdooda cadaalad? Matalan ba hadday qola gar darantahay, waxaad odhanaysaa waad gar darantihiin, u kaadiya. Maxaa xal ah? Haddaad wax disheen, magtiisii bixiya. Qoladan aad xadgudubka aad ku xadgudubteen raalli ahaada. Xoolaha haddii laga qaaday soo celiya. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli, maxaa yeelay ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Saasaa marka waajibku waa maxay? Waa la kala qabtay soomaa? Way heshiiyeen, heshiis baa la kala dhex dhigayaa. Waxaa la odhanayaa ha isku xadgudbina, adna halkaa istaag, adna halkaa istaag. Ilaahay wuxuu ihi ilan shaydaan baa dadka ku tacalluqa soomaa, fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Ballankaasaa la kala gelayaa. Haddii arrintu ay saa ku dhammaato, alxamdulilah, waa sidii la rabay. Hadduu wax ka soo noqdo ka warran? Sharcigu haddana dawo kalu hayaa oo waa maxay? Matalan ba qolyihii la heshiisiyey mid kamidabaa, ilan dadku isku mid maya, waxay yidhahdeen maya, alla ilaha khalad wey arrintaas, qaadan mayna ilaan soo aarsano. Qoladii kale ka daba tageen, la heshiis baa dhexdoodii ile sooma? Kuwii kale oo masaakiin oo isla waa la heshiiyey bay maalintii damba mireen. Waxaa la ogaaday qoladii inay xadgudubtay. Maxaa dadkii ku dhex jiray ee muslimiinta ay samaynayaan? Waa la isugu tegayaa, iyagii baa la isugu tegayaa, iyagii baa weerar lagu kicinayaa, waa la karbaashayaa markaa isaga. Maxaa yeelay markii hore waxay ahayd fa aslixuu baynahuma fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Dagaalkaasi waa dagaal intee leeg? Miyaa la baabi'in? Maya. Ujeedadu iyaga in la baabi'iyo waa ma aha, ee waa maxay? Waa in la edbiyo. Lianna Ilahi wuxuu ku xidhay xataa waa maxay? Waa intihaau lgaaya, xataa tafiia ilaa amri illahi. Waa la isugu tegaya, waxaa isugu tegaya kuway ka gardarnaayeen iyo dadkii u dhexeeyey, muslimiintii oo dhanoo marka hal dhinacaba qoladii gardarayd bay isugu tegaysaa. Waa la karbaashayaa, waa la laynayaa, waa la soo xidhxidhahayaa. Sida ugu dhibka yarbaa markaa loola tacaalumaya. Meesha ugu adag laga bilaabi maayo. Marka ugu horeysa waa la yaro garaacayaa, hadday kusii wadaan waa la soo xidhxidhayaa, hadday qoriya intay qaataan iyo hub qaataan ay beerta galaan oo dadkii ay laayaan, waa birta laga aslaya ilaa ay iska soo dhiibaan o yidhahdaan haye, raalli hal ahaado. Markay marka toobad keenaan ay soo noqdeen, isfahmaan, ma waxaa la odhanayaa maya, weligiina dambe laydin aamini maaya? Maya. Ma soo noqoteen? Haa, maasha Allah, walaalaha naatiin maanta laga bilaabo. Lianna waxaa loo dilaya cadanimo maahayna, maxay ahayd? Waa in la wanaajiyo. Waxaa lagu soo dabaalaya xaqa, liannaha qofka laga gardaran ilaa uu xaqa markuu ku soo laabto lama ogolo. Saa darteed ayaa sharcigeennu wax walba xad buu u yeelay. Dagaalkaas Ilaahay uu leeyahay faqaatilu latii tabqi xataa tafiya ila amrillah, waxaynu nidhi dhiig lagaga bilaabi maayo. Marka ugu horeysa sharcigu wuxuu qabaa kolkii shar baad rabtay, munkar baad rabtay inaad zuuliso sooma, waxaa laga bilaabaa meesha ugu sokayso. Fiiri, nabigeenu wuxuu uhi man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi. Liannaha dadka nahyiga arrinta xalliyabaa saddexdaa nooca. Tan marka waa maxay? Waa asxaabu sulta, oo ninka sultada iyo awoodda leh ayaa waxaa la rabaa inuu arrintaasaa ku xalliyo. Ka waran qoladan lala dagaalamaya haddaba qolo reer kaba weyne aba tahay oo waxaan o dhanba ka xoog badan tahayba, oo haddii lala dagaalamo balaayo kale un kasii dhacayso, maxaa la samaynayaa? Maslaxadu sida ay ku jirto markaa la marahayaa. Maslaxadu siday ku jirto waa loo ergeynayaa, waa la waaninayaa, waa loo caqli celinayaa, maadaama ay dad muslimiin ahay. Qofka muslimka dhiiggiisu waa shay aad iyo aad u adag. Qofka muslimka ah, nabigeenu wuxuu alayhi salatu wasalaam, qofka muslimkii weligii kama zuulaya fusxa inuu kaga soo yahay diinkiisa ilaa uu dhiig baatila daadiyo. Laakiin maalinta dhiig baatila daadiso, dhulka o dhan baa kugu soo ciriiriya mahaya. Walidaalika saa darteed Ilahay saasuu ina leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayaddan maalintii idin sheegaya Soomaalida waajib bay ku tahay aayaddan inay dabaqdo, liannaha waa la kala kari waayey soo ma? Mushkilad kale ma haysato, iyagun baa isdilaya. Laakiin xaqiiqada ogow, dagaalada Soomaalida oo dhan weligaa taariikhda dib u baadh, carar iyagoo gaalo la dagaalama taarikhda ma xasuusataa? Weligaa lama xasuusata. Iyagun baa isdilayoon, waa kuwa deriska ah, waa kuwa walaalaha, laakiin balaayo waxay ka taagan tahay ama waa lala kala safan ama waa la isku sii diraya. Ogow, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dilka qofka muslimkaasoo meel adag musan saarin. Sharcigu wuxuu qabaa qofkii qof dila waa loo dilayaa, sax? 20 qof baa hal qof isugu tegay, way dileen, yaa la dilayaa? 20-kooda waa la dilayaa. Haddaad qofka qoriga lagu gadayo ama lagu dilayo ama aad wax un walow kelmad haddaad isku dirto, Qofka qof dilay baad lamid tahay, sharcigu saasuu qabaa. Walidaalika saa darteed, allaahuma ilaa man raxima rabbi, Soomaalidu aayadan way khilaafeen. Kitaabkanna waa kitaabkeeni Ilahay subxana wa ilaahayna wuxuu ugu tala Carabta aayaddan markay soo degaysa waxay ahaayeen qabaa'il isdagaala oon la istusi karin oo islaayo oo ku raaxaysa dhiigga ayay ahaayeen. Laakiin markay aayaddani soo degtay muslimiin bay ahaadeen. Innagana maadaamaan dad islaama nahay, waxaa la rabaa kitaabkeena Ilahay inaan xurmayno oon ku dhaqanno. Dadka laguma heshiisin karo, fiiri, dhaqan kasta waa lagu dayay, laguma heshiisin karo, derisnimo laguma heshiisiin karo, laakiin dadka waxaa lagu heshiisiin karaa sharciga islaamka ilaalintiisa ayaa lagu heshiisiin karaa. Inama almu'minuuna. Haddaba dadkan maxaa loo heshiisiinayaa? Shisheeye soomadan maqli jirin. Shisheeye maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Ninkaan reerkiina ahayn soo maa? Ajnabi iyo nimaan reerkiina ahayn soo maqli jirin. Bal Ilaahay wuxuu leeyahay dhegeyso: inama almu'minuuna, mu'miniintu, ikhwatun, waa walaalo. Soomaali miyaad meesha ku aragtaa? Maya. Inama almu'minuuna ikhwatun, maxaa la rabaa? Fa aslixuu, waxaad wanaajisaan hee bayna akhwaykum, walaalihin dhexdooda. Wataquu llaha, Ilaahay ka baqa, lacalakum turxamuuna, si laidinku naxariisto. Ilaahay wuxuu leeyahay iska badaa Soomaalidan yar ee halka qoyse faamilka ee muslimka ah, laakiin dadka mu'miniinta oo dhan waa walaalo, dhammaan waa walaalo. Maanta sow Gaza laguma biraynhayo, soo Falastiiniyiinta laguma biraynhayo, waa walaalka oo la biraynhayo, walaalka oo la biraynayo weeyaan. Inama almu'minuuna ikhwatun. Xuduud ma kala la muslimiintu, midabna ma kala la muslimiintu, laakiin muslimiinta waxaa ka dhaxaysa laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay Ilaahay waa waaxid, diinteennuna waa diinta Islam, kitaabka Qur-aankaana waa kitaabkeeni dhammaanteed. Ilaahayna wuxuu le inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna. Saa darteed ayaa sharciga islaamku kolkii kitaabkani talinaya muslimiinta oo dhan hal dowladda baa loo ogol yahay, laakiin looma ogolo qolo waliba inay ay meel group yar ku xidhato, looma ogolo. Laakiin inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo bu Ilahay leeyahay subxana. Xataa khalad waxaa ah Soomaalidu markay hadda ka hadlayaan, xataa masaajidka dhexdiisa waxay yidhahdaan innaga iyo intaasoo Soomaalida masaajidka joogta iyo intaasoo ajnabi ah. Ajnabigu waa gaalada, laakiin dhammaan dadka muslimka waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwatun. Ajnabi waxaynu u naqaanaa inagu, u fiirso sharciga markii ajnabi laga hadlayo, ajnabi markii laleeyahay ee fil islaam lagu jiro, waa qofka gayaankaaga ah, waa ajnabi, liannaha waa kaa fog yahay weeye macnaheedu. Laakiin kolkii fi lcaqiida la maraya, ajnabigu waa ayo? Waa qofka laa ilaaha ila Allahu aan lahayn. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu uhi inama almu'minuuna ikhwatun, waa walaalo. Ilahayna wuxuu uhi dhammaan fa aslixuu bayna akhwaykum, walaalihin dhexdooda wanaajiya. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inaadan dulminin, xataa ma yaraysan kartid, xataa inaad yaraysato. Wuxuu ihi nabigu dembi waxa ugu filan qofka muslimka inuu walaalkii yaraysto. Waxaa kamid a yaraysiga, ninkani waa ree hebelo, waa laangaab ama waa dadkii la yasi jiray. Haddana Soomalidu waxaaba samaysatay 4.5 bebel, dad muslimiinta kamidaba waxaa la yidhi 0.5 bay kasii hooseeyaan. Mushkiladda maalinta uu dadkaasi xoog yeesho adisee lagu gelayaa baad malaynaysaa? Soomaaliba midu marka birta laga aslima yaa hadhaya markaas? Soo dadkii ahlu tawxiidka ahaa ee muslimka aan maalinba soo gruubun la layn maayo. Mushkilad jirta wey. Waxaa la rabaa dadkan in lagu, Ilahay wuxuu leeyahay lacalakum turxamuun, in la idin naxariisto. Macnaheedu waxaa weeye haddii islaamnimada laga tagay iyo walaaltinimadii, naxariista Ilaahay markaa dee dhici mayso. Yaa ayuha hooy aladiina kuwa aamanuu, aliya nabi rumeeyow, laa yaskhar yayna ku jeesjeesin qowmun qolo min qowmin qolo kale, casaa waxaa laga yaabaa an yakuunu inay yihiin khayran mid ka khayr badan minhum iyaga, walaa nisaaun dumar min nisaain dumar kale yayna ku jeesjeesin. Maxaa yeelay casaa waxay mudan yihiin an yakunna inay yihiinba khayran kuwa ka khayr badan minhunna dumarkaa jeesjeesayay. Walaa talmisuu ha isugu dhawaaqina anfusakum naftiina oo ha ceebaynina horta dhe. Walaa talmisuu ha ceebaynina anfusakum naftiina. Walaa tanaabasuu ha isugu dhawaaqina bil alqaabi laqabyada ha isugu dhawaaqina. Balaayaaba ka dhacdayba. Bisa waxaa baas lahaaday alismu, ismi baa baas lahaaday la isugu dhawaaqo. Oo waa maxay ismigaasi? Alfusuuqu, faasiqnimo weeye, bacda aliimaani, iimaan dabadii la faasiqoobo. Waman lam yatub, qofkaan toobad keenin, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagun baaba addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Wax laga xishooda weeyaan kitaabka Qur-aanka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay, inagu dhaqankeenu aad bay u kala dheeryihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahiyo nebi kuwa rumeeyeyow, ragga muslimiinta iyona rag kaloo muslimiina ku jeesjeesin. Maxaad arkaysaa qof muslima oo qof kale lugta halkaa kaga haya.
Liajli inuusan qabiilkiisa isaga ahayn ku jeesjeesaya. Waxaad arkaysaa qof muslim oo qof kale le isma geyno, gabadhanada ma guursan kartid, anatiina ma guursan karo. Maxaa yeelay hee waxaa tahay waad iga hooseysaa adigu. Waxaa dhici karta inuu kaas shanta tukaday, laakiin kani uu isku kaaja uusan salaadaba tukaninba faanahayaay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa dhici kartaa kan ku jeesjeesaya inuu kani ka khayr badan yahay, kaas inuu ka khayr badan yahay ayaa dhici karta. Ilaahay wuxuu leeyahay dumarkiiba haddana loo soo laabtay. Dumarku yayna dumar kaleeta ku jeesjeesin, cayda waxba ugu badanba dumarka xanta. Maxaa yeelay waxaa dhici karta dumarkan jeesjeesaya ta lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan tahay ee tan ku jeesjeesaysaba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu xoog badan yahay, uu xoog yaryahay wax kuma qiimeeyo, laakiin laandheerema iyo laangaama, laakiin Ilahay muxuu wax ku qiimeeyaa? Iimaanku Ilahay wax ku qiimeeyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala uu yidhi walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Waayo naftiinu qofkan aad ceebeynaysaba waa qof muslima soo maa, waa adoo naftaada ceebeynaya qof kolkaad qof muslima aad ceebeynaysa. Bal u fiirsada, walaa talmisuu anfusakum. Saa darteed xataa adi naftaada lama rabo inaad tirahdo nin xun baanahay, lama rabo. Nabigu wuxuu uhi alayhi salatu salaam, waagu markuu barya ha odhanin anoo maanta naftaydu xun tahay baan waa berisaa dhihin. Maxaa yeele qofka muslimkaa lama ogolo, lama caayo, alxamdulilah baa la yidhaahdaa, laakiin nin xun baanahay xitaa lama dhaho, nin xun baanahay lama dhaho. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala walaa tanaabazuu bilalqaabi, laqabyada ha isugu dhawaaqina. Luqat lcarab waxaa jira saddex shay: alismu, allaqabu, alkunya. Saddexdaasaa kala jirta. Isman ataa wa kunyatan wa laqaba wa akhiran daa in siwaahu saxiiba. Soo alfit ibnu Malik ma ahayn. Qofka waxa loogu dhawaaqa laba midun weeye. Magacaagii in lagugu dhawaaqo waa maxay? Waa ismi sharciga waxa la raba in lagugu dhawaaqo waa kow. Ama in lagugu dhawaaqo laqab adigu aada leedahay. Laqabku waa kay balaayadu ka dhacday, waa ku ilahi walaa tanaabazu bilalqaabi. Laqabku waa maxay? Laqab waxaa fi luqati alcarab la yidhaahdaa waa waxa ama cay ku tusiya ama ammaan ku tusiya. Haddii lagu idhahdo ina aabihii qurux badane iyo ina deeqsi, haddii lagu idhahdo ree cilmi deeqsiya waa maxay? Ree libaxsan ka taabta. Soomaalida waxay isugu faani jirtay inay libaxsan ka taabtee. Kasoo horjeedkiisa kii buurnaa, kii madoobaa, kii gaabnaa, kii jareerka ahaa, waxaasoo dhani waa maxay? Waa laqab. Ilig hadduu qofku Soomaalidu ka maqan yahay maxay ku dhahaan? Waryaa afjabow. Meeshan hadduu qof afjab ku tiraado lagu xidhayaa, laakiin Soomaalida waaba caadiba. Ilka case, ilka case. Anagu magaaladii meeshaan degi jir maxay Dhagax Buur, waxaaba loo yaqaanaaba ilka casti hee Dhagax Buur. Ilka case macnaheedu waa maxay? Waa kii ilkaha madoobaa. Ayib, waa laqab, lama ogolo qofka inaad tidhaahdo. Lugkii ka yara dhutinaya maxaa la yidhahdaa? Soomaalida u taqaanaa hee ilma hebel luglow, ree Cali luglaawe, ree hebel lugo, jiiskii waa lama tirin karaba. Il yar hadday leedahay ina lug muxuu ahaa, qaar waxay bu yidhahdaanba kii indhaha cawiraa, indhaha qalqaloocay, weershihii ilay madaxweynihii muxuu ahaa kan jeelka ku jira Soomaalida muxuu ahaa? Hadda Soomaalida fiiri, inta maanta joogta fiiri, Cabdi Iley kan haddana xuka maxaa la dhahaa? Cagjar, Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe, weligiibaba waa wada la qaba. Indhaha masaar maysa qof Soomaaliya magaciisa loogu dhawaaqaayo. Maanta hadda intaad Madoobow tiraa war Axmed Madoobow, madaxu kaaga istaagaya. Lama ogolo qofka laqab waxaa la yidhahdaa hee waa waxa macay ku tusiya ama ammaan ku tusiya. Qofka buuran Soomaalidu waxay tidhahdaa reer duud, ina duud, feedha weyne. Carabiguna berigi hore acmash bay baran jireen bakabas waxaan o dhan carab baan ka keennay. Carabta waxa ugu badiya cayda iyagay ahaayeen. Ko walaa tanaabasu bilalqaabi kaana laqab baa la yidhahdaa. Kuyaa kuu soo hadhay, kunyada dadka wax dhalay weeye, Abu Muxamed, Abu Cabdullaahi, Abu Yuusuf, saas oo kaleeto. Marka Soomaalida ka ayaa la yidhaahdaa saddexda. Marka kan hadda la diidan yahay waa maxay? Labadan kale dhibaato male, dee magacaaga lagu dhaho iyo haddii laqabkaaga lagugu yeedho Kunyadaadi lagu yeedho. Laakiin mushkiladda waxa ka dhacda waa maxay? Waa laqabka. Nin Soomaaliya saddexdaa lahayna ma jiro. Anigu hadda Cabdirasaaq waa magacayga. Hadduu qofkii Cabdirasaaq igu dhawaaqa, alxamdulilah. Ardaydanadiiyo kulli waa maxay marka laqabkayguna? Bisle. Awood haddaan leeyahay, raggii aan ardayda wada ahayn waan wada layn lahaa haddaan awood u leeyahay. Kolkii Bisle la yidhahdo madaxa xanuuni jiray. Waa laqabkii. Kunyadayduna waa Abu Muxamed, lianna cunugeyga ugu weyn baa wuxuu yahay Muxamed. Saas kala duwan. Marka Abu Maxamed haddii la dhaho, alxamdulilah. Haddii lagu dhaho hee waar Cabdirasaaq haddii lagu dhahana, alxamdulillah. Lakin mushkila maxay dhacday? Bislow iyo yixle iyo tima xumo iyo kulli waxaasoo dhan yaa ku dhahaya. Iskooleyda, iskoolleydii arday, waxa mushkiladda ugu daran waa ardaydii. Kulli intaasna arday waxay ii bixi ardaydii bisle, yixle. Arrintaas marka awood hadduu qofku leeyahay, hadde ma ogolo in lagu yidhahdo. Waad xamanaysaa qofka, ogow. Xantuna way noo soo socotaa. Waa hadduu raalli ka yahay oo dee uusan wax dhibaata u arag, laa ba'sa, liannaha xan maaha. Nabigeena waxaa la weydiiyey calayhi salaatu salaam, xanta ma taqaanaan? Markaase waxa la xantu dee waa qofkii oo wuxuu yahay lagu sheego oon ku maqlaynin ood wax tidhaahdo. May, buuhi nabigu calayhi salaatu salaam, xanta waxaa la dhahaa dikruka akhaaka bimaa yakrahu, walaalkaa wuxuu dhibsanood ku tidhaahdabaa hee baa la yidhaahdaa xan la yidhaahdaa. Hadda aad qof tima jilicsan laakiin aan jeclayn ku tidhahda tima jilic, horay waad xamatay, waad xamatay. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan. Iimaan magac kan ugu xun waa inaad qofkii adoo muslin ah aada ugu dhawaaqdo wuxuu nacayo. Ilahay wuxuuba ku tilmaamay faasiqnimo, daacadii Ilaahay oo laga baxo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu daba dhigay: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aalimuun. Qofkii aan ka toobad keenin ee saa ku dhinta, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa dhaalimiin ayuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Tanaabaskan inta badan iyo alqaabka waxa weeye waxa la diidan yahay. Aayaddani waxay diidan tahay, si fiican u fahma, waa kibirka, waa jeesjeeska, waa faanka, waa aniga annagoo ah Soomaalidu. Laakiin waxaa la yaab leh, Ilaahay dhinaca kale u rogay. Waxaad arkaysaa iyagoo faanayo, islaad faanaysa, laakiin iscaayaya. Soomaalidu waxay dhahdaan British baanahay, meesha ugu sarreysa British baanahay. British marka waa ayo British yaa fiican? Qof muslim laa ilaha illa Allahu leh wuxuu is leeyahay waad is ammaantay, waad is ammaantay. Walidaalika saa darteed billahi bidin ku dhaariya, aayaddan Ilahi wuxuu ni leeyahay u fiirsada, ha isku jeesjeesina. Raggu yayna ragga ku jeesjeesin, dumarkuna yayna dumarka ku jeesjeesin. Waxaa dhici karta kan aad ku jeesjeesayso inuu ka khayr badan yahay. Qadiyad baa jirta. Nin waxaa jiray, kitaabkii soo garan maysaan, tajriidka berigeenu aqriyayna, Bukhaarigii, Mukhtasar Albukhaari, soo garan maysaan xadiidkii Juljul? Juljul soo garan maysaan? Juljul asxaabigii la odhan jiray, asxaabi waxaa jiray nin wuxuu ahaa far Ilaahay inuu ku taallo, qaabka uu egyahay, macnaha qaabka uu egyahay Ilaahay baa dasuureeyey. Kow, wax xoolo la yidhaahdana ma lahayn, nasab ahaana dee reerahan tirada badan iyo muusan ahayn. Laakiin ninkaasi nin Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel buu ahaa. Nebi Maxamed nin agtiisa qaali ka ah, Ilahay buu agtiisa qaali ka ahaa. Waxa ugu fiican weligaa lama fiiriya dadka indhahooda, laakiin Ilahay agtiisa maxaad ka tahay weeye. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulku calayhi salaatu salaam wuu u yeedhay. Wuxuu ihi: Juljulo, balkaale. Wuu waraystay, wuxuu ogaaday inuusan xaas lahayn. Wuxuu ihi: Maxaad u guursan weyday? Wuxuu ihi rasuulka Ilahi, yaani gabadhii guurinaya? Ilaan wax la isugu guuriyo xoolaha iyo meeshaad ka dhalatay iyo quruxda iyo Carabta, nimanka nimo faan badan bay ahaayeen. Wuxuu yidhi: Okay, kaco, intaad u tagto qoyska hebel la yidhaahdo, gabadhooda heblaa ii guuriye ku dheh. Waa qoys laandheeris maada maqli jirin, meeshii ugu sarreysay. Wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, siday ii siinayaan? Kac buu u tag. Ninkii gabadha dhalay oo meesha fadhiya buu tegay. Wuxuu ihi: Rasuulka Ilaahay soo diray. Oo xaguu kuu soo diray? Adaa la iisoo kaa diray. Oo maxaad rabtay? Gabadhaada ninkan sii baa lagu yidhi. Ninkii marka waabaa ku baryey, waabaa ku baryey. Nebi Maxamedna ma celin karo, ninkana dee inuu gabadhan u guuriyo dee way ku adkaatay, aad bay ugu adkaatay. Laba daran mid dooro. Wuxuu ihi: Bal ii kaadi, xaaskan la tashan. Xaaskii baa lala tashaday. Abadan bay tidhi islaantii dhashayna gabadha, haba ka yaabin. Gabadhii baa maqashay marka isagoo arrintii la isku celcelinhayo.
Gabadhu de gabadhii maale waxay tidhi oo ma rasuulka Ilaahay, waxay aragtay ninkii in la diri rabo. Waxay tidhi, ma rasuulka Ilaahay baa idin ninku soo diray baad celinaysaan? Macquul ma arrintaasi? Macnaha soo siiya laydinma laha, anaa raalli ku hala isiiyo, hala isiiyo. Gabadhii de kolka qoladii waagi ku bariyey, gabadhiina ay saa tidhi, ayaa la yidhi waa yahay, marka waan ku siinay. Okay, kac haddana wuxuu yihi nabigu u tag, ii dhisa ku dheh. Haddana neef xoolaaba male. Haddana waxaa la yidhi waan kuu dhisnay, maxaad kala soo kulantay? Bui waaba iga sii dareen rasuulka Ilahi, waa kalea igu sii bariyey. Oo waa maxay? Haddana anu neef xoolaa lahayn ayaa gabadhii la igu daray, haddana guurkeedii meherkeedii la igu daray. Rasuulku wuxuu uhi bal xoogaa ha loo dhexgalo oo gacanta xoogaa dadka ha loo soo yaree dhex mariya. Arooska dhan ee gabadhii laga dhigayo landheeraha waa maxay? Waa in xoogaa yar bal ku rida la yidhahda reer labaad maxaad awoodi kartaa xoogaa. Gabadhiina sidii lagu guursaday. Maxaa dhacay marka ninkiisa ahaa? Dadku markay fiiriyaan ninkaas agtooda ishuma qabanaynin sooma. Dagaal baa dhacay wax yar kadib. Dagaalkii ninkan ila nin geesi ah buu ahaa, ilan iimaan baa buuxiyey. Dhinac buu maray, ilaa sideed buu isgarab dhigay. Kolkuu ilaa sideed isgarab dhigay baa isagiina ba meeshii lagu dilay. Dagaalkii markuu dhammaaday, ciidankii la tiriyey baa la yidhi haye, yaa inaga maqan? Ilaa ninkan nin ishu qabata ma ahayn soo maa. Waxaa la yidhi kulli waan idin lahay, wax inaga maqan ma jiro, wixii dhintay iyo wixii noolba waa la ogyahay. Nabigu wuxuu uhi maya, anu nin baan tabayaa buuri, walaalkay Juljul baan tabayaa buuri nabigu, ha la ii fiiriyo. Waa la fiiriyey, waa la soo waayey. Dhinacana la aaday, waxaa la arkay sideed isagoo garab yaalla, sideeddaba isaguu dilay. Walaalkay wey, walla anuu igu bannaan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa fiiri, addoommada agtooda ishu hee way ka boodaysay, laakiin Ilaahay agtiisa nin wuxuu ahaa qaali ah buu ahaa. Saa darteed addoommada waa la iska ilaaliyaa. Ilahay marka saa darteed wuxuu ina leeyahay waxaa dhici karta kaas inuu kaa khayr baday, adigu war ma haysid. Marka waxaa la rabaa inaad is ilaaliso oo weligaa aadan ka kibrin. Nabigeena wuxuu leeyahay Ilahay wuxuu amray inaad isu tawaaducdaan ilaa qof kibre la waayo. Ilahay saasuu ina amrahayaa. Ilahay wuxuu leeyahay qofkaan toobad keenin fa ulaa'ika hum adhaalimuun. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam.